Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaanu marti u nahay Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, oo aanu gurigiis kusoo booqanay. Saleebaan Maxamuud Aadan oo oday la wada garanaya oo siyaasi oo muddo badan tacab badan soo geliyay dalkan iyo dadkanba. Waxaanu isniri mataqaa marti uga nahay maanta inaanu xog wareysiga la yeelano. Xog wareysiganu ma aha kuwii la arki jiray iska siyaasadii laga hadli jiray. Waxa weeye waayihuu soo joogay Saleebaan Maxamuud Aadan uu dalka usoo shaqeynayey. Saleebaan Maxamuud Aadan sidii uu kusoo barbaaray, cayladiisii, meeluu wax kasoo bartay, ilaa iyo maanta oo uu guddoomiyaha guurtida yahay. Arrimahaasaan horta ku bilaabanaa sheekadayada maanta. Marka Saleebaan Maxamuud Aadan, aad baan adeer kuu salaamayaa. Sharaf bay noo tahay naga ogolaatay inaanu mataqaana wareysiga kaa qaadno.
Ahlan wasahlan.
Waayahay Saleebaan, badiyaaba de wareysigan taariikhiga waxaanu ku bilownaa inaanu bal hadda siduu barbaarintaadii.
Dhalashadii ilaa Curriculum vitae.
Gashid. Ya.
Waa curriculum vitae.
Curriculum vitae weeye. Marka bal horta looga yara waran mataqaanaa xagaad ku kortay. Qodob naa dhowto muhiim weeye mugsuunta aan ku weydiin doonaa.
Waay.
Waxa weeye generationkaaga, xitaa anigu waan soo gaadhay Cabdiraxmaan ahaan. Waxbarashada dee ma ahayn wax aada loo dadku u ogolaan, aada loo yaqaanay ma ahayn, khaasatan loodkiinii. Rag badan oo aada isku waqti ahaydeen oo aan wareystay, sheekooyin cajaa'ib ay ka sheekeeyeen siday iskuulka tageen. Allah u naxariiste Sifir oo kale wuxuu yihi hal uu magaceeda ii sheegay, hashaasaa lagu keenay iskuulka. Rag kale eegoo cadcad bay yimaadeen. Marka adigu ku dhahdo waxaad ku hakanaysaa badi aana dadka iskuulka la geynayey de kolleyba faamiliyadooda xoogaa baad moodaysay mataqaanaa garasho iyo cid ehelka ah baad garasho lahayd Ha u soo ahayd.
Yunba, haa.
Bal adigoo taana tixgelinaya, bal nooga horran saad usoo barbaartay.
Horta salaamu calaykum. Anigu dee reer miyaa ku dhashay.
Waay.
Miyiga aan ku dhashay oo barigeennii uun ah, khusuusan waxaan ku dhashay anigu south of Caynaba, xagga hawdka eegaysa, dhagaxa Caynaba soo eegaya ee southka ka xiga, halkaasaan ku dhashay. 35-kii baa taariikhda ii qoran ay tahay. Iskuulka inamo lix inan baanu ahay iyo afar gabdhoodoo markaa iska nasiib accident.
Waa accidental wey.
Waayo lixda inan saddexna way iga weynay, labana way iga yaryaraayeen. Anigu middlekaasaana.
Ayaad ahayd.
Markaa sidaan magaalo ku imi, anigu wuxuunan u arkaya odaygii aabbahay ahaa iyo islaan eedaday ahayd oo reer magaal ahayd oo Hargeysa joogtay baa tidhi, "War way badan yihiin, kuwa kaleba xoolaa u diro, kuwa kaleba u diroo laba inan iyo inan aan kaa qaado." Iyadoo aniga ima qabsanne, odayguunbaa labada iyadaa inan iyo aniga ma keenay magaalada.
Nasiibka.
Oo yidhi, "Labadan aan soo doorto." Inaan xoolo huna ahaa, inaan fulay ahaa, la kala garan.
Inay nasiibka iska ahayd.
Inay nasiibka iska ahay. Kuwa yaryar iyo kuwa iga weyni waa jiro, wuxuu dirtaa meesha way ka buuxeen. Horta anigu sidaas baan iskuulka ku imi. Waxay ahayd magaalo waxaa lay keenay 1943.
43.
Haddii ku meedi jirin bay ila tahay. 1943 baa lay keenay.
Magaalada bay ahayd?
Hargeysa.
Hargeysa, waaya.
Caynabaan baabuurka soo raacnay, Burcano laba habeen joognay. Hargeysu isagoo aabbahay halkaas Burco ka noqday. Islaantii baa halkaa ku sugaysa oo naga soo kaxaysay. Dabadeetana malcamad qur-aankay igu dartay. Malcamad qur-aankii aniyo Waa sa'da markaan joogaan kari waayey. Gow, waaba laygu kari waayey. Sacdii saa uun baan idhahaa. Dhowr dhangadar markay ugu dhaceen baan iskaga caray. Oday Sheekh Cali Baashe la odhan jirayoo Sayid Cabdiraxmaan aabihi.
Sheekh Cali Baashe.
Sheekh Cali Baashe baa ahaayo. Dabeetana waan iskaga caray. Islaantii bay tidhi ku celiyo, anugu ku noqon maayaan. Reerka yagii igu celi. Anigu ul dambe Diyaarubay.
diyaarubay.
Dabeetana saasay igaga daysay. Dabeetana ooladii baa adigu aakhirkii lay qoray. Sidaasay ahayd maalintii. Markii hore odaygan Maxamuud Axmed Cali, Allah u naxariista, baa qori jiray oolada. Gelin hore iyo gelin dambe buu qori jiray. Aroortii wuu soo cesheeyo, wuxuu yidhi waad yar tahay, waad ka yartay daadii, soo kor. Anigu daakina ninaan ka yaraa ma filayo. Marka waan deed iskaga yimid oo waxaan tegay gurigii odaygii Timir Cali. Ma tageen? Odaygii Timir Cali oo reerka la jooga yaa yidhi, war maxaa lagu yidhi? Dabeetana waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi waad yar tahay, sanad soo kor. Saas ugu yidhi nimankaan gacantu baabi qabsa. Galinkii dambe wey felle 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 felle. Dabeetana halka Sheekh Bashiir yahay iskuulku kaa qudho halkaasuu i keenay. Maxamuud, ma waxaad ku tidhi, weli waan xasuusta, ma waxaad ku tidhi waad yartee soo kor? Waan iskaga dar, wuu kori doonaaye kuwaad kolle fuulfuulaysa ku dar buu.
Waa firi aflagaadada.
Aflagaada ay tahay.
Subxaan Allah.
Dadku way siqiineen.
Way siqiineen dadka.
Waxba kama xano ana waxaan istolo maxaa dhici.
Dad isyaqaanaya.
Haa, dabeetana wuxuu yidhi iskaga tag Timiro. Horsaasaa laygu qoray marka.
Waxa sanadkaas wuxuu ahaa 48 ma?
Sanadkaas wuxuu Waa 48. 48 waxaan ahaa galayba intermediate-ka fourth yearkii baan galay.
Oo walaalkii Maxamed Yuusuf in badan baa kala horreyseen.
Dee waan ka horreeyey. Laba ma labaan ka horreeyey mise saddex? Laba ama saddex baan ka horreeyey. Ugu yaraan, ugu yaraan. Ma yariniyo. Sanadkii waxaan filayaa 3 sannadood buu elementary-gu ahaa.
3 sannadood buu ahaa.
Marka 44kii miyaa mise 45kii?
Oo Siilaanyo markaa waa iskugu waqti ahaydeen miya?
Tiilayaanaaba markii hore sanad ka horreeyey.
Adaa ka horreeyey.
Iskuulka waan iskaga tegey markaan intermediate-ka galay baan iskaga tegay oo reerkayagaa reer Kenya ahaayoo reerkoo dhanba. Mar dabeetana xaggaasaan u kacay.
Xagga ay Kenya.
Haa. Wardheer baa layga soo qabtay odaygii. Intuu biyii ka tegey wii horgooyey, Wardheer baa layga soo qabtay. Dabadeetana nasiib wanaagayga, dabeetana waxaan wixii sanad baa iga lumay marka hore. Siilaanyo iyo markay standard galeen fourkii markaa baan soo noqday, odaygii keenay. Ha soo koru yidhi. Ha soo buu yidhi. Ereygu isticmaalay muxuu ahaa? Wuu mutay, wuu xishoobay. Ha soo magaaloobo buu.
Soo magaalo. Aabbaa yidhi.
Maya, waxaa odhanay Maxamuud Axmed.
Maxamuud. Maxamuud, haa, Maxamuud oo markii hore ku yidhi soo koro ku yidhi ayaa hadda markaad ka maqnaatay iskuulkii yidhi Mutawaxisho, ha soo dadoobo.
Mutawaxishoobay. Dee waaya, wuxuu ku yidhi odaygii dhalay, dee isagaaba 6 bilood wax dhigtaye, yaa sanad dhowdhow buu wax dhigtaye, dee kuwa kan maanta soo galay Ku dar, ku dari maayo, wuu mutawaxishoobay.
Ku dar.
Weli waan xusuus.
Uu mutawaxishoobay.
Weli markaa horta.
Markaas waa 40 40 45kii meelahaas wey.
Ay.
Goormaad ka baxaysaa dee? Qiyaasta waxaanu garanayna goormaad ka baxaysaa
Oo markan dambe.
Marka dambe.
Markan dambe dee intermediate-ki waxaan ka baxay, waxaan galay standard fourkii, waa saddexda sano.
Waa 3 sano.
Dowladu ahaa primary-gu ahaa elementarygu, waxaan galay 50.
50.
Baan standard fourkii galay.
47 markaas.
Haa.
47, 48, 49 ama 48 midkood wey.
Haa. Marka Horta sidaa.
47. 2 sannadood Maxamed ka horeysay marka.
Laba meelaha.
49 kuu galay isagu.
Haa, waka meelaha wey.
Ah, okaas.
Mabaan mala xumayni.
Maad mala xumeyn.
Haa.
Waaya.
Sidaasaan horta ku galay.
Waaya.
Annagu markaanu 6 bilood ku jira Sheekh baa Camuudi diyaar noqotay. Camuud baa anaka wixii galbeed ka soo galay ilaa Hargeysaa layga qoray.
Galbeed baa tahay marka.
Galbeed Camuud baa naloo diray.
Intermediate-kii Camuud baa laydin diray.
Markaanu 6 months Sheekh joognay baa iskuulkii Camuud diyaar noqday. Markaa Camuud baa lay diray. Anugu Camuud baan markaa
Intermediate ku dhamaysatay.
Intermediate-ka ku dhamaystay. Secondarygii baa yimi. Secondarygii markuu yimina waxaanu ku bilownay haddana Sheekh.
Secondarygii.
Secondary ma jirin Camuud markaa.
Ma jirin, ha.
Ha, Sheekh baanu haddana.
Laakiin Sheekh de secondary waxaa la furayaa 60kii may.
54, 53 baa la furay.
Sheekh.
Ha, Siilaanyo baa lagu furay.
Siilaanyo lagu furay runta.
Ha, 53gii baa la furay.
Waa sax.
Dabeetana 6 bilood baan haddana Sheekh joogay. Markaa 6 bilood joogay baa inta vocational training centerkii karaaniintii iyo macalimiintii oo Camuudka ku jiray baa la raro, iyagana Sheekh baa la geeyey, annagana Camuud baa naloo
Oh.
Ha, meeshaasaanu isugu tagnay. Wixii waxaa la rarayna waxay ahaayeen wixii galbeedka yimi.
Barigii xaggan ay ku hadheen.
Bariga xagganay ku hadheen. Marka horta halkaasaan intermediate iyo secondaryba halkaasaan kaga baxay. Dabeetana 58kii.
Maya, horta intana 58 gaadhin. Iskuulka yani dee maanta yani waqti badan baa kasoo wareegay xilligaa iskuulka, duruufaha jiray oo duruufaha lagu leeyahay hasoo uu mutawaxishoobeeye hasoo ya yani sidee baa duruufaha iskuulka siduu ahaa markaa xilligaa intermediate ahaydeen iyo?
Wallaahi dee boarding baanu iskaga Boarding buu ahaa.
Boarding baa ahaydeen. Wax la carruurta kama lahayn baa la yidhi, carruurta iskuulka dhigataa markaas oo kale.
Waar Waa beentoodu exaggerate. Waar way exaggerate. Gabadhe. Kuwaan malaa kaba awoodeynin maba iman jirin. Marka waa kaba waanu lahayn. Iskuulkuna boarding buu ahaa, wax dhibaatee Ma aanay jirin.
Ma jirin.
Alayne magaaladay dee magaalo waad isaga baahnay. Maxamuud Axmed Cali baa falsafadiisu ahayd iskuulka waa inuu ka fogaada Magaalada, haddii kale naagaha iyo Wuu mashquulaya.
magaalada. Way mashquulayaan yararku.
Koritaanka, laakiin anigu waxaan qabaa inaanu isaga baahnayn inaanu dee bulshada ku dhex jiro. Baan anigu qabaa, isaguse saasuu arkay.
Soo arkay tarbiyadda.
Gaaladuna kama daba odhan jirin isaga.
Saleban, waxaa jiray mataqaanaa duruufaha jiray, dhacdooyin baa waddanka ka dhacayay xilligaa iskuulka dhiganayseen khaasatan, oo for example masalan yani marka aad intermediate ku jirteen, dee waxay ahayd markii Hawdii Reserve Area la bixiyey ya muxuu ahay dhalinyaradu ay dee aad moodo inay protest sameynayeen iyo macalimiintiini. Maxaad ka xusan tahay xilligaas?
Reserve area beri horuu bixiyey waanu
Hay, marka laynoo sheegay innaga mar dambe.
Markii uu ku dhawaaqay Jigjiga uu dhiibay, Jigjiga capital u ahayd.
Waa saa.
Jigjiga markuu dhiibay 54kii bay ahayd, secondary-gan ku jiray.
Marka secondary ku jirtay.
54kii buu dhiibay.
54kii buu.
Ay, taariikhdu kaa lumid. Taariikhda waad ku wanaagsanayay. 54kii buu dhiibo, dabeetana waa ti dee mashaakilku yaa rabshadaha xoogaa lagu abuuray. Dabeetana waa kuwii odayaal buu Ingiriisku qaaday si loo maslaxo. Odayaal Buu qaaday, wuxuu geeyey Qaahiruu geeyey,
ayuu qaaday.
Jubbadii xajka.
Ayaa ay sii fadhiyeen.
Waa laalushay, wixii buu ku raray, waa maslaxay, dabeetana way degtay, haddana way kala degtay.
De markaas NUF ta markii national NUF waxay ka dhalanaysaaba yani Markaas dhalatay, soo maha?
Markaasay dhalisay. Iyadaa dhalisay.
Iyadaa dhalisay.
Iyadaa dhalisay.
Ya, oo National United Front oo yani lagu diidan yahay tallaabadaa uu qaaday Ingiriiska.
Tallaabadaa uu qaaday dal Somaliland uu bixiyey.
Isagoon cidda kala tashanin.
Oo biyuu bixiyey. Marka waa 54.
54-kii wey.
54-kii form two baan ahaa.
Form two baad ahayd, ah.
Maya.
Ha, meelahaas baad ahayd.
Form two baan galay.
Ya, form one de.
Maya, 54.
Ma 54 form one secondary maad ahayn?
54 form one kii baan galay oo form one kaygii. 66 baan ka baxay.
58-kii.
58-kii.
Baad ka baxday.
Baan ka baxay. Marka
Eeg, waxaa jiray guddoomiye, xilligaa waxa weye xilli yani siyaasadda Somaliland yani dhinac dee arrintaas waxay dhali doontaa xorriyaddii loo dagaalami doono muxuu tahay iyo Ingiriiska in la iska saaro iyo yani dhaqdhaqaaqaas. Maxaa idinka soo gaadhaya haddaa arday ahaydeen idinka?
Annaga wax badan nagama soo gaarin. Waxay ku koobnay wixii dee
Oo xaggana dee SNL baa jirta, SNL baa jirta iyaduna oo
Wixii siyaasad wax ka garanayay SNL kii lahayd oo markaa odaygii askare reer Shirdoon iyo Cigaalna general secretary waa odaygaasuna wuxuu ahaa guddoomiyaha.
Guddoomiyaha SNL.
Xaggan kalena waxay ahaayeen
Michael iyo
Michael iyo Axmed Xasan, ninkii la odhan jiray Suldaan Cabdilaahi.
Axmed Xasan. Suldaan Cabdilaahi.
Ciidagale, waxoogaa Ciidagalo reer Guuleeda baa inala socday iyo midh midh Nuux Ismaaciil.
Nuux Ismaaciil.
Bay ahaayeen. Maxaan ku daraa?
Marka SN muxuu NUF to kale marka dee waatay u baxeen London u baxeen oo ay u dacwoonayeen Michael iyo Dube iyo haddee ragga caynkaasi iyo
Niman Habar Jeclaa baa hogaaminayay runtii. Yaa inkastoo odayaal waaweyn waxaa ku jira oday Maktal la odhan jiray, Ogaadeen.
Makhtar.
Ee Ogaadeen niman waaweyn way jireen oo dee mansab political.
iyo Suldaan Suldaan muxuu Cabdilaahi iyo
Suldaan Cabdilaahi.
Suldaanka Ciidagale, Suldaan Diiriye miyuu ahaa?
Suldaan Tirime waa Suldaan Cabdilaahi.
Suldaan Cabdilaahi ujeeda.
Suldaan Cabdilaahi iskuulladaba wuu nabaa, Ingiriiskana wuu nabaa, iskuulladana wuu nabaa, lama tusi jirin, iskuullaba ma rabin.
Ee waxaan sheegaya markanay tegayaan xorriyad doonka.
Markaa wuu ku jiray.
Ingiriiska Marka Ingiriiska.
Isaga iyo Maktalkaa iyo Michael wariyaa kale la socday.
Dube.
Dube, haa.
Laba suldaan baa la socday, suldaan iyaguna mataqaanaa.
Dee Maktal iyo
Laba jeer bay tageen maan malaynayaa.
Waa laga yaaba.
London laba jeer bay tageen.
Oo Iska daba noqdeen.
Isku daba noqdeen, ha. Markaa dambe ayaa Makhtal la socday mawd marka hore qolada dambe reer waqooyiga.
Suldaan Cabdilaahi marna ma tegin. Wuu nabcaa Ingiriiska.
Suldaan Cabdiraxmaan baa isagu jiray.
Suldaan Cabdiraxmaan mooyin la socday yaa barawol. Waa dhici karta. Dee Suldaan Diiriyo ahaa.
Suldaan Diiriya.
Cabdiraxmaan malay ninkiisii uu ahaa. Suldaan Diiriyo ahaa waa filay mise
Suldaan Cabdillahi, Suldaan Diiriyo ahaa.
Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriyo.
Suldaan Cabdiraxmaan Diiriyo, Suldaan Diiriyo buu ahaa. Marka dee waa tanoo muxuu ahaayey marka xilligaas adna idina dhalinyar ahaydeen oo weliba dhalinyaro wax bartay ba ahaydeen oo dee iskuulkii iyo mustaqbalkii ummadda iyo idinkunbaa kolley baa laydin diyaarinaya mukunta, dalkiina waxbaa ka soo socda mukunta. Ya himiladiinu maxay ahayd markaa mataqaanaa markaa ummaddii oo aad ka garaad sarraysaanba oo gaalkiibaa mataqaanaa wax idin akhriyay oo
Waxba secondary-ga
ya secondary-ga ku jirtaan marka.
Secondary-ga.
Markaa secondary-ga ku jirtaan.
Markaa nacayb baan ugu abuuray. Nacayb gaaladii meesha joogtay iyo caddaan oo dhanba baa nagu abuurmay.
Caddaan oo
Gaaladu si aad bay markaa waa nala maslixi jiray, nala maslixi jirayoo mar waa nagii iska dareeray.
Marka aad dareereysaan?
Markaanu dareer Waxaan secondarygii markaanu nahay baa gabadh baa nimankii macalimiinta mid oo cadaankii ah baa waxay dhigi jirtay caafimaadka.
Siday wax u dhaceen markaas?
Caafimaadka iyo waxaasay dhigdhigi jirtay, walaa nurse bay ahaan jirto. Marka may badnayn xisaskeedii. Dabeetana Allah u naxariistee, maalintii naa qurux badan bay. Maalintii dambe Siciid Cabdulqaadir, Allah u naxariistee, baa intuu tabaashiir soo qaatay iyo sii jeeda oo sabuuradda wax ku qoraysa buu halkaa barida kale intay tiri
Xanaaqda.
Albaabka ka arag kii waxbarashada u madax ahaa oo waxbarashada korka dharkeedu de waxay ahayd sheekh bay taf u tiri iyadoo ninkeediina daba orday. Marka isaguna canaan buuna canaananayo, laakiin wuxuu ku dii daray waxyow nigarka ah naagaan cad oo idinka wax idiin dhigaysa oo meeshaba u timi inay idin bixiso ayuu nagala dahay. Markaasaanu ka xanaaqnay. Waa iskuma jirin labada fasale, waa qoladayadii markaa form one-ka form one-ka ahayd. Waabanu iska dareernay intaanu saxaaradayadii qaadanay, sanadiiq kalena ma jirin. Sheekh baanu u kacnay oo sheekh baana dabeetana ninkii qaladkii uu sameeyey ilan wuu caytamay.
Waa ay tamay.
Odayaashii Burco oo guuraya Baa la keenay.
ayaa yimiba.
Sheekh bay naga soo ceshay intaanu baabuurtii sugeynay. Kowdhe canaan iyo waana la ulaynu iskuulka iyagaa xidhaysa, tacliim ba haddaa noogu horay.
Tacabkaan soo marnay inaan ogeyn.
Waxaan nuu soo barreedin aan ogeyn, adigu nala soo celi, isaguna arag inuu qalad sameeyo.
inuu qalad galay
Odayaashii waa isu dhuldhigay, waa isu dhuldhigay, dee iska degtay. Laba nin baa sana laga eriyey.
Isagii Saciid?
Laba nin.
Laba nin baa laga eriyey.
Baa nalaga eriyado sanadka inta ka hadhay.
La yidhaha imanina.
Buu ka fadhiisiiyey.
Waxbarashadii.
Ninka la yidhaaho
Saciid.
Ma ninka Jaac Saalax.
Okay, sheekadaas waa sheeko kale iyaduna, sheekada Jaac Saalax laydinka eriyey.
Iyo Cabdi Tuhe. Cabdi Tuhe la odhan jiray, Dhulbaanto ah.
Tahay taas miyaanay iyadu waxay ku xidhnayd riwaayad aad dhigteen oo?
Dee waa markuu eryaya markaa.
Maaha sheekadii inanta maaha ee Saciid ku dhuftay.
Maaha, Laguma eryine, waa beri dambe oo ninka la yidhaaho.
Oo midqabiyaan idinka horreeyay, waxbarashada kaa horreeyay.
Lagama hore, isfasal baan ahay.
Ma isku salbayd?
Ha. Camuud baa naloogu keenay isagii Axmed Cali Xasan, ma garanaysa? Labadaa iyo Falfalos, ninkii ina Jaaca Galaal. Saddexdaas Habar Jecel waxay solo doonteen. Camuud baa loo soo bedelay sida sheekh u ahay. Jaamac berigaasuu naga ilbaxsanaa. Maalintii Hawda Reserved Area la dhiibay yaa isagoo maro madow buu halkaa ku soo xidhay. Maro madow.
Waa Murugoonaya.
Maro madow buu halkaa ku soo xidhay. Dabeetana waxay isdileen baalkii odaygii principalka.
Haye, oo kuma ahaa?
Fur buu yidhi.
Gacma dheere.
Fur. Waar furi maynu yidhi. Maxaan u furay? Wuxuu Stalin bay dee u barooranaya.
Stalin?
Ha.
Oo dhintay.
54-kii, 53-gii baa doo
Oo berigaa wuxuu ahaa shuuci buu ahaa, shuucinimadu bororasha.
Majaaba berigaasuu naga ilbax.
Haye haye.
Berigaasuu naga ilbaxsanaa. Markii dambena Dee watii lagama reebay scholarshipki.
Waa ti laga reeba.
Ha, wax kale lagama rabin marka Addis Ababa tegayo.
Oo markaa Addis Ababa u qabtay.
Haddaba mooyi wuxuu ka doonay Addis Ababa oo 2 sannadood wax caynkaas ku maqan. Xaylana wuu soo dhaweeyey.
Ha, wuu soo dhaweeyey. Xayle wixii Ingiriiska isqabtaan wuu soo dhaweyn jiray.
Wuu soo dhaweeyey, ha.
Incidentkaas waxa weeye si fiican cid iiga sheekaysa maan ka sheekaysa maan arag sheekadaa ku saabsanayd. Waxaan markaa markii hore moodayay in laygu yidhi mataqaan riwaayadii Jamaal, ninkii Muqdisho lagu dili jiray.
Kii Masriga.
Masriga ahaa.
Maya.
Riwaayad ku saabsan Mu'amara fi qarni Afriqiya ya.
Waxba kabanaa dhigin. Ninkii Ingiriisku cidhiidhi gashay ninkaas. Laakiin annagu malaa dadkuna isagaabay raacsanaa oo mooye ooliyaa dilay.
Dee waxa weye Talyaanigaa dilay, Talyaaniga dad isticmaalka uu diyaariyey unbaa dilay.
Xamar baa lagu dilay.
Xamar baa lagu dilay, ha.
Ninkaasu runtii aad buu dagaal ugu galay.
Aad buu Soomaalida dagaal ugu galay, xorriyadoodii iyo waxooda.
Dee Naasir baa dabada ka waday.
Naasir baa dabada ka waday.
Naasir buu ahaa ninka oo military academiskii ninka inoo furay ee saraakiisha ciidanka oo lama gelin jirin waxaan Masri ahayn. Inaga isagaa inoo furay.
Soomaalida.
Soomaalida. Wuu ka weynaa Naasir wixii.
Ma nin weyn buu ahaa, nin aad u xog, nin xog buu ahaa.
Meel dheer.
Meel dheer wax ka arkay buu ahaa. Marka innaga bal waxaad ka warantaa xilligaa waxa Jamaal baad soo hadal qaaday, xilligaa Sawt Alcarab, idaacadda maaragtay Masaariduna kaalin khataray ka qaadan jirtay wacyiga.
Way ku shiri.
Ya, dadkuna aad buu u taageersanaa Masar.
Sawtul Carab si xoog leh. Si xoog leh.
Oo Jamaal Cabdinaasir ciddii la jihaadaa loo jabiyey waa ti lalahaa ya.
Marka la dhegaysanayo gaaladu ma ogolayn, laakiin looma joojin jiro. Sawtul Carab dee ilbixinta Afrika oo dhan waa qeyb xoog leh ka qaada.
Qayb xoog ka qaata.
Sawtul Carab iyo dee Masar.
Iyo Masar. Goormaad u baxaysaan markaa Ingiriiska?
58-kii.
58-kii.
58-kii. Markii qoladan Siilaanyiyana 57-kii ka baxeen, sanad bay macalimiin ahaayeen, waanu israacan.
Wa israacdeen ba.
Annaguna toos baanu u tagay. 58-kii. Haye. Halkaasaanu ku kala qaybsano, anigana waa ta Leeds layga tuuray.
Leeds baad tagtay adigu.
Siilaanyo iyo Ismaaciil Hebe, ninkii la odhan jiray. Ismaaciil Hebe Dhaxaaji. Ninkaa labadana waxaa laga tuuray Manchester.
Manchester.
Ana Leeds. Bootaankii baa noog anigii Leeds iiga horreeyey, bootaankii Dhulbaantee qayaadeed magaranaysa ee DG-ga noqday mar. Yaa. Kaasaan ugu tegey.
Marka takhasuskaaga wuxuu noqday history buu noqday, taariikhda.
History waa laygu khasbay. Laygu khasbay, waxay yidhaaheen gaaladii, macallin baad noqonaysa. Aniga iyo nin kaluu ahaa, garan maayo nin. Haye, kii suulka buu iskaga tegey.
Haye. Uu ka cadhooday.
Uu ka cadhooday, uu ku hagaagsanaa.
Haye, waayo?
Waa sawir baan isaga yeeshay.
Taariikhda wanaagsan taa la dhigto. Waa muhiim weye, waa muhiim.
Macallimiinaan doonayn.
Hooyaha carruurta waxaa idin baray haddii aydan.
Anagu saa wuxuu arkay.
Waaye.
Haye.
Goor baad soo qalin jebisay marka?
Waxaan soo qalin jabiyey, waxaan dee qalin jabiyey 1963.
63.
63, 5 sannadood baa
Waay, maxay u qaadatay so long history?
Waxa la odhan jiray advance level oo 2 years Oo president university yaa jiray.
2 years ayaa jira. A level.
Iyo 3 sannadood oo Ha, sanadna waanu ku qaadan karayn.
Jaamacadda.
4 sannadood hadday toos noo geliyaan waa qaadan karayn. Dee xul baa lahaan jiray berigaas.
Waa saas.
Fasalkayagii 12 bu. Fasalkayagii Gebiisoo 12 bu.
12 buu ahaa.
Silaanyana 3 16 bay
Maca ajaanibka?
Ajaanib Jirin.
Soomaalida? Soomaalida.
Wax kale maajaana.
Fasalkiina 12 historians ah, history baranaysa ah.
Mada gebigay fasalka iyagoo dhan 12 bu. Sandar
Form four-ka?
Four maaha.
Jaamacadda wey.
Maxaa la odhan jiray?
A levelka.
First year mada waxaan sheegaya.
Sophomore-ka jaamacadda.
Jaamacadda. Jaamacadda maaha, secondary-gu wuxuu ahaa 4 years.
Ah, waa run.
Ha, dabeetana 2 years pre university.
Imisaa ku ahaydeen? Imisaa form four ku ahaydeen?
12.
Keliya?
Ha, silaayo fasalkooduna 16 buu
lix iyo toban ba ahaayeen. Waa yarahayn, aad buu yaraa.
Ha, aad baa loo yaraa.
Aad baa loo yaraa.
Ha, dalka badda intaasaa u ahay.
Intaasaa indhow ahayd.
Ha.
Ya.
Ha.
Marka xilligaasaad markaa islaantaada aad mataqaanaa jaamacadda isku barateen miya?
Leeds markaan joogay.
Leeds.
Macalliman baa ahayd.
Iyada macallimad ahayd.
Iyada macallimeed bay ahayd.
Aye.
Haye, marka halkaasaanu iska helnay, halkaasaanu iska helno. Wakti adag bay soo martay.
Way soo maraysaa.
Wakti adag bay.
Dee waxa weeye waxyaaba cajiibka waxa weeye, mataqaanaa, berigii waxaa laga sheekeynayey odaygii Ciise Muuse butcherka ahaa ee caaqilka noqday, suldaanka noqday, Cali Kosh muxuu ahaa?
Cali Kowsh, Sheekh Cali, maxaa la odhan jiray? Ciidankiisuna markii dambe sardaanimadii ka bedelay.
Oo Ingiriisku yidhi, mataqaanaa, isagoo Zimbabwe dee butcher ahoo hilibla haysta ayuu ogaa Berbera kusoo noqday isagoo ninkii suldaana.
Dukaan mushtaru haystay.
Baacushtar buu haysta wanaagsan.
Isaguma qalayni.
Ma baacushtar buu haysta.
Ee kana caayay.
Kana caayay.
Riis baa caayay.
Uu yidhi from butcher to
Siyaasad buu galay dee. War waxaa soo mari jirin, waxaa soo mari jirin ya Afrikaan butcher ah oo siyaasad gala.
Marka adiga qudhaadu, mataqaanaa, from Somaliland oo cagacad ilaa iyo gabadh cadaan inaad guursatid, taa qudheedu waxa high jump bay ahayd.
Keligay baa rag badan baa guursaday.
Maanay firi high jump ahayn taa laftiisa. Ya, midda kale cunsuriyin bay Ingiriisku ahaayeen dee, sidaad ugu wada nooleedeen meesha.
Soo Ilaa haddaba ma.
Ya, cunsuriyadda aabahooda weye.
Waa yihiin, waa yihiin. Nin cad oo dhambi waa cunsur. Maraykankaasaa loogu qaatay, waayo dee population fara badan oo lixdaneeyo milyan ah.
waa
Hadda waa lixdaneeyaan filaya.
Madowgu.
Madowgu, haa. Iyo dee madow kalena Iyo qurumo kaloo madoobina way tageen.
iyo qurumo kale. Waa saas weeye,
Ile waxaan iyaga ahayn caddaan ahayn waa madow.
Waa run.
Hadda way ladan tahay, Maraykankaa loogu qaatay. Kooda xumina wuu ka xun yahay wax walba.
Kooda xunaa ka xuya wax walba. Markaad soo graduate garowdeen, dee waxaa ka dhooftay Hargeysa, wadankii oon xor ahayn, wadankii xoraad soo dhamayseen. Bal ka waran yani jooga caynkaasa, sidee xagaa saad soo degteen, xagaa Hargeysa kusoo noqoteen mise Muqdisho?
Anugu raggii kale Anugu waan hadhay.
Mise adu waad hadhayba? Haye.
Sanad iyo siyaada.
Ayaa sii jirtay.
Oo markaa Ila waxaan isku doontay, rabshad baan galay, naagcad baan isku doontay sanad iyo siyaado.
Ilaa nin reer laa tahay adigu.
Oo de waxaan idhi meeshii saa ula teg naag adoo aanad guri u hayn oo shaqo u Oo gaari u hayn.
oo gaari u haynin. Waa culays.
Nin weyn baan Waan tashaday.
Impossible wey.
Aakhirkii waan iska I braved it. 64-kii baan soo noqday. 64-kii baan soo noqdo. Waa sanadii bar waa iskaba shaqaystayba. Oo dee laborer.
Laborer, ha.
Ha, kuulidee.
Ha dee. Wax kale ma jiraan.
Iska shaqaysta. 40 waxaan qaadan jiray bishii.
40 pound.
Waaba ka yaray malaha. Waxaan qaadan jiray weegii 9 geni bishii. Waa markaa waa 36 sooma.
Nine times three, ha, lix
Waa iska shaqayn, iyana way shaqayn jirtay.
Iyana waa shaqayn jirta.
Inkastoo markay wax dhashay.
Ciyaalku xaggaas ku dhasheen? Calaa ku dhashay.
Calaa ku dhashay.
Calaa ku dhashay.
Ta kale iyadoo uur leh baanu nimi.
Marka aad imanaysaan waa marka aad Banaadir baad shaqada ka bilaabaysaa, soo maha?
Toos baan Xamar u tegey.
Ka war Xamar say ahayd?
Ma Xamar?
Ile waa tan oo Xamar ile hore ismaynu dhex geline.
Dee magaalo weyn.
Impressionkii magaalo horta dee
Markaa la isbaray xaaji. Yaa.
Markaa la isbaray.
Dee 4 years baa lahaa.
La dowlad la wada ahaa.
By the time aan soo noqday, 4 years baa dowlad la wada lahaa. Inkastoo aan dee laynaga boobay dowladii.
Laynagu cawaray dee.
Aa, laynagu cawiray, laakiin waa la isbartayoo layska ilow.
Iska ilooba.
Hareeda waata marka dambe ina Cigaal noqonaya.
Prime ministerka waa noqonaya.
Prime ministerka noqonaya.
Marka Banaadir baad shaqada ka bilaabaysaa?
Banaadir baa shaqada ka bilaaba. Macalimo maba dooneyne. Naagtaana waxba u hayd. Boarding waxay lahayd guryo.
Guryahay lahayd. Intaas isku eexaysatay.
Intaasaan ku
Iyo meel yaraheed dee iska yara asturan oo ahayd.
Ma guryahaasaan ku exaystay, wax kale ma jiro. Iyaduna informationkii markiiba u shaqaysay. Ya intay maalmo Ingiriis ka dhigtay Banaadir, markii dambe, markiiba 3 bilood ka bacdi bay shaqo ka heshay Warfaafinta.
Warfaafinta. Waxaan arkay booklet aad qortay oo ku saabsan saxaafadda. Markaas sababta aad arrintaa u gasheen show xaajiyadda aad ka shaqeynaysa idaacadda?
May.
Maxaa kalifay inaad buuggaa qortay?
Bot bailar buu ahaayo, bot bailar. Waxaan u tegey Boog Xalawn. Boog xoo wasiirka information.
Warfaafinta, haye.
Waxoogaa baan u baahday.
Haye, kharasha.
Ha, kharasha. Marka Boogax baan u tegey. Boogax baa ku yiri, "Wareedhe, waxna garan maayo, lacag daysi." Waan isku wanaagsanay. Dabeetana wuxuu yidhi, "Maxaad shaqada ku helaysaa?" Yaa lacagta aan maanta ku siiya dee waxba ku tari mayso.
Maxaad ku helaysaa?
Ee projectka heeso aan kaa iibsado. De waa markaan
Buugga aad bilaabaysaa.
Waa history of the of broadcasting.
Of
Labada Xamar iyo Hargeysaba. Pamphlet yar buu ahaa.
Waa run.
Saa uma weyneyn.
Waa run.
Dee hay waxaa 3000 iyo wuxuu siiyey iyo shaboobada.
Bada.
Bada muraadkii aan lahaa way fulay.
Salkaa ku dhigtay.
Way dejisay.
Wallahi nin wanaagsan buu ahaa. Maasha Allah.
Nin wanaagsan buu Haa, nin oday oo
Si fiican buu ku kalay. Laakiin gabadhu maanay dee safaaradooda iyo waxaanay lacag inay shaqo ka siiyaan bay ahayd.
Ma jirto. Iskuulkii Maraykanka markii dambe shaqo gashay.
Ah, iskuulka Maraykanka.
Iskuulkii weyse markaa miyaanay joogin markii aad ardayga ahayd?
Ha, waa joogtaa.
Iskuulka Maraykanka ka shaqeynay.
Ha. Iyadoo labada yaryar baa mataqaanaa aan arki jirnay.
Oo dee iyada dee iskuulka galay.
Ma way yaryaraan markaas xamig iskuulka way jireen. Way yaryaraan marka. Waayahay, dabeeto dee shaqadii Soomaali, shaqa Soomaalideedni baad gashay oo dee ummadaad u shaqaysay. Banaadir baa ka bilowday. Banaadir ka bacda xaggaa tagtay?
Banaadir markaan macallin baan ahaa, muddo dheer baan macallin ahaa.
Muddo macallinka ahayd.
8 years.
Waa markaan dhiganayna anaguna markaa iskuulka.
Dabeetana waxaan
Cashuur baa joogay nin la odhan jiray oo
Cashuur markuu ina Megaag ba horta lagu bilaabo, Cumar Megaag.
Cumar Megaag baa lagu bilaabay.
Cumar Megaag kamida Kenadida odhan jiro wasiirka waxbarashada.
Keenadiid.
Oo ahaa Ajuuraan. Kaasaa ka qaaday ninka Ogaadeen buu yiri oo saaxiib ahaye. Cashuur la odhan jiray buu u dhiibay. Anigu markaa macalinimmadaydii baan ahaa.
Waad waday.
71-kii bay ahayd markaan Banaadir Cabdirasaaqii
wasiirka.
Wasiirka Sarkaalka kii baanu isdilay.
Waxbarashada.
Anigoo Banaadir markaan waxbaba joogin, dabeetana nin Dhulbaanto wadaadada ahaa, Cabdilcasiis la odhan jiray.
Cabdirasaaq. Cabdilcasiis Dakhare.
Haa, buu u dhiibay. Anigana wuxuu ii bedelay 15 May. Haa, saasaa laga qaatay. Haa, wuxuu jiri meesha waxbaa laga cunaa. Haa.
Ka bacdi goormaad gelaysaa dowladda dhexe, gelaysaa, aad ka tegeysaa waxbarashadii, agaasimo guud baad noqonaysaa, waxaad noqonaysaa mataqaanaa wasiir ku-xigeen baad noqonaysaa xilliyadaas ka bacdi?
Dee waxaan noqonayaa.
Horta waxaa ka horeysa manaahijta.
Markaan
aad ka tagtay iskuulka.
Markaan ka tegey secondary 15 May, kanaan Cabdirasaaq aanu isdilay. Dabeetana waxaan ku yidhi, war Xalana ii diraan, iska kala tagay. Xalana marka laga soo baxo, replacing baa lagu samayn War aynu iska kala badbaadnay.
ayaa lagu samayn jiray, war. Xalanay dir.
Xalana ii dir. Makacaandiidkaasaasan kuu dirayaa buu. War ha ii diro inaad iro aynu iska kala badbaadnay. Saasaan wada hadlay. Wuu ii diiday. Dabeetana waan iska seexday. Banaadir waanigii ku jiray boardingkii, qowdihii Banaadir waanigii ku jiray. Haddaad ii diiday, adigu macallin u diro haddaba waan ku iskuulkii. Iskuulkii.
Macallin u diro.
Macallin iyo baris walba u diro. Dabeetana waaban iska seexday. Waxaa suukaya odaygii Xaaji Dhagax la odhan jiray ee Majeerteene reer Xirsi. Ha, yaa suukaya yimi. Markaa wuxuu ku yidhi, Moy wuxuu ku sanifay, waar dee waad ka gardarantii buu ku yidhi, waad bedeshay, soomaad garan, waad bedeshay, Xalana ii dir buu ku yidhi, waad haysataa.
Maxaad ka rabtaa?
Goormaad ka toosaysaa buu yidhi. Waar waa ii heshay. Waar u diri maayo buu. Aakhirkii markii dambe markaan iska seexday buu bel iyo siyaado markaan hurday buu cidii soo diro, waa lay geeyo. Dabeetana markaas waxaa la ii diray nin tala xun buu ahaa.
Nin tala.
Maduu maalintii horeba iska kay diro. Ya.
Maxaa markaa Xalana dabcan waad
Markaan Xalana ka soo baxay buu ii geeyey, yidhi manaahijta tag. Manaahijta oday Ciise ah oo reer Cadmeed ahaa baa joogay. Dabeetana wuxuu yidhi odaygii waa daawaana foreignere, halkaasaa tegeysa. War miyaad waalantay baan ku marna waxaad leedahay kacaadiid, haddana waxaad leedahay waxbarashadii dalkoo dhan contentkeedii Madax ka noqo.
la wareeg.
Miyaad waalan tahay? Waar waxaa iska daa buu yidhi, waad ka adagtahay hawsha, waad tegeysa. Sifir baa markaa sifir buu soo xiiseyn jiray. Sifiroo markaa gebigiisu soo noqday. Sifir baana dhex galay oo sifir baa dabeeto iga libqabeeyey. Allah u naxariis. Soomaad garan xagaan wax marinayay.
Dee waxaad marinaysay dee.
Yaa ninkaygii uu leeyahay waa kacaandiid baa.
Ayuu haddana leeyahay maamul.
Tag dembe manaahijtii.
Manaahijtii maamul.
Manaahijtii labada isbac.
Hadalkiisa hore iska ahaa dee hadal iska yidhi buu ahaa.
Markaa saasaan manaahijtii.
Intaad joogtay manaahijta markaa?
Manaahijtii waxaan joogay 72 to 74, 2 years.
Maxaa markaa manaahijta reformka ka socday, isbedelka laga fikirayay muxuu ahaa?
Somalizationkiiba.
Soomaaliyeyntii.
Soomaaliyeyn.
Waxbarashada.
Somalizationkaba. Somalizationkii dalkuba.
Marka halkaasa laga bilaabay.
Halkaasuu ka laga bilaabay.
Oo kacaanku marka halkaas wuxuu ku fikirayay inuu tacliinta soomaaliyeeyo.
Dee haa. Soo kii maaha.
Marka maxaa practically qabanay dejinayseen markaa idinku?
Manhajkii baan deji. Manhajkii waxaan soo xereeyey ilaanana idinka caameeyey.
Haye, waa run.
480 macallin baan soo xereeyey, wada graduate. Dabeetana manhajkii baan dejiyey. Markaan manhajkii dhameeyey baa DG laga dhigay. Dabeetana waxay noqotay dee fuli ilaa waxaana idinka caameeyey, militarigii ba idinma kacaameyn.
Oo heer dheer. Marka waxa miyay ka mid ahayd in yani terminologyga Ingiriisiga oo kale iyo Soomaali lagu bedelo? Markaa lama gaadhin?
Waa la gaadhay. Waa la gaadhayo.
Oo
1972gii baa Baa af Soomaaliga la qoray.
Waa run.
Somalization kuna af Soomaaligaa la qoray kama hor.
Waa run. Markaasaa la bilaabaya wixii sayniska oo dhan Soomaali lagu bedelo.
Wax walba.
Wax walba.
Wax walba. Wax walba.
Dee nin shaqo weyn baa qabatay berigaas.
Soo idinma kacdoon.
Aad iyo aad shaqa aad u weyn baa markaa la qabtay xaqiiqadii.
Ilaa standard eightkii baa horta Soomaali laga dhigay. One year laterna secondary oo lagu daro.
Oo lagu daray.
Waa markaa marka 480ka macalin la xereyna.
Ee jaamiciga.
Jaamiciga, wada jaamica. Nin walba fieldkiisa macalimiin wanaagsan bay ahayd, dadku waxba yaqiinay.
Dad wax yaqiinayaan.
Dabeetana markii aan exactly faraha ka qaaday, waana tii loo baxay
Ololaha.
Literacy.
Dabargoynta.
Markii aan soo baxay exactly waxaa layga dhigay DG.
DG.
Dee waa fuliyey.
Intaad saldhigga u samayseen ba haddana la yidhi maamul oo dee socodsiinta hala socodsiiyo.
Haddaba socodsii fuli.
Kacaanku markaa shaqo weyn buu qabanaya bilxaqiiqa.
Marigaa action fiican buu qaatay.
Aad iyo aad.
Somalization kama horeyn waxbarasho la sheega, kama horeyn Soomaaliga.
Ma la socotaa, guddoomiye, in waqooyiga laga diday arrintaa oo caruurtii iskuullada laga saaray oo la yidhi ma Soomaali ba hadda aanu baranayna?
Meel walba waa laga diday. Inagu waynu qaylo dheerayn, dadku waa wada.
Waa laga wada diday.
Waa laga diday.
Waayahay, waxa weeye marka kadib ilaa 3 years, 3 sanaan malaya baa DG-ga ahayd meelahaas miska badan ba.
Mise laba. 64.
Waxaa tiraa maya, 74.
70.
84.
Ma DG-ga waxaa noqday 54 dee waxaan leeyahay.
74.
74kii, haa, 74 baa noqday, April 70.
Ilaa iyo dagaalkii baad joogtay.
Dagaalkii.
Ethiopia.
Dagaalkii Somaaliland.
77 ilaa 7 8.
Haa.
Waad joogtay.
Waan joogay. Marka markii 69kii, 79kii.
79kii, ah.
79kii buu iga dhigay ku-xigeen.
Wasiir
Anigoo qura ma ahayne, hayn wada risaaqa oo Daahir Warsame iyo Xandullihii manooliyo weli.
Xandulihii Bahgobo, ha.
Bahgobo. Hayn wada isaaqa Buu mar qura ku-xigeen biiran.
ayuu xilaan u dhiibay.
Aadan Cabdina waa kii geeyey banaanuge inta banaanu geeyo. Ninka nooguma shaqada wanaagsanaa Aadan Cabdi.
Oo markuu ku kacay Majeerteenka ayuu idinka soo koray. Majeerteenka uu ku kacay. Ya.
Laakiin markaaba waa soo quubaysay.
Waa soo xumaanaysa.
Soo xumaanaysa.
Soo xumaanaysa. Dagaalkaas waa dee burburku halkaas ka bilaabmaya waa wadanka we.
Dagaalku wuu ka horreeyey burburku. Markii Markuu bilaabay xafiiska xisbiga iyo waxaa ka markuu bilaabay inuu appointmentskiibu horta kala wareegay golii saree kacaanka.
Xisbigaa bilaabay burburka miya?
Wixii la appoint garaya, wixii la dallacsiiyo.
Awal waa la kala tashani, waa la wada tashani marka hore.
Guddi waxay ahaayeen.
Guddi tashata.
Guddiga golii saree kacaanka ahaayeen. Dabeetana halaysii buu yidhi saa. Way u ogolaadeen.
Ugu kelisaday marka.
Yaa wuu ku keliyeysto. Dabeetana waa markuu kibraya wey si walba yeelayo. 70 almost 72 buu laayay nimankii Salaad Gubeeriyo.
71, 72.
I think ina 72 ahay. 72 buu laayay. 71kii wuxuu xidhxidhay Qorsheel iyo Dhuxul iyo magaranay.
Kuwaasuu xidhay.
Waa Xuseen Bakar Xaaji Faarax iyo kaana muxuu xidhay garan maayo. Soo ma garan malaa Salaad Gubeeruhu malaa ay raggii ay israacsanaayeen.
Isku wanaagsanaan.
Waayahay guddoomiye, markaa sideetanaadkii waa la imanaya, sideetanaadkii waa la imanaya. Weli wasiirka waxaa tahay, wasiir baa wasaaraddii waa lagaa bedelay, wasiirkaad noqonaysaa.
Mahay.
Soo kalluumaysiga laguma geenin?
Miyaa wasiirba noqon?
Wasiir ku-xigeen baan ujeeda.
Wasiir ku-xigeen waxuu iga dhigay horta, wasiir ku-xigeen wuxuu iga dhigay waxbarashada.
Waxbarashada.
Aniga Shuuki.
Adiga Shuuka ayaa labadu.
Labadayada wuu ka dhigay.
Laba wasiir ku-xigeen baa haydeen.
Laba wasiir ku-xigeen. Dabeetana muddo markaan joogay buu Shuukana wasiir ku-xigeenkii waxbarashada ku daayay. Anigana wasiir ku-xigeen tacliinta sare.
Tacliinta sare.
Buu igeeyey.
Ayuu geeyaa.
74-kii, 74-kii.
84-kii dhintay.
84-kii, 84-kii buu Shuuka ka dhigay. Horta wuxuu igu ceshay waxbarashadii. Shuukii hooskii anigoo Shuuka dhiijiyo aji. Dabeetana 74-kii buu Shuuke wasiirka u dhiibay, anigana markaasuu kalluumaysiga wasiir ku-xigeen Dabeetana 6dii biloodba mar buu ibedela.
kaaga dhigay.
Miyaada saa ogow? Every 6 months.
Oo bedel.
Ha. Kalluumaysigii, waxbarashadii buu igu ceshay.
Ta sare.
Tii saruu geeyey. Horta waxbarashadii buu igu ceshay, tii saruu haddana ii bedelay. Wuxuu igeeyey haddana wixii la oran jiray planning.
Planning, ha.
Ha. Planningkii iyo wax kalaa lagu daray awel, maxaa lagu daray buu haddana ku-xigeen iga dhigay. Adigu aakhirkii waxaan joogay from imisadii baan idhi, 78.
84-kii.
84-kii waa marka uu
Maye, waxba maaha, waa bedbedelaadaas way dhacaysay oo si uu u waalwaashay odaygu
maya, inaan cagaba meel dhigin buu.
U waalwaashay.
Every 6 months.
Guddoomiye, waxaan doonaya inaynu isku yara taagno. Marka intaasoo dhan dowladnimadu ay soo jilcaysay oo soo dabcaysay oo mataqaanaa qabyaaladii iyo wixii baa soo badanayay oo balaaya waqooyigii baa bilaabmaya inuu mataqaanaa isna mushkiladi ka bilaabanto.
Dagaalkii
Haddii markii hore Majeerteenka lagu jeeday, waa tan hadda xaggan Isaaqii iyo waqooyigii iyo ay noqonayso. Raggiinii joogay, mas-uuliyiinta joogay ee joogay Muqdisho, ya idinkoo dowladda u shaqeeya haddana aad hoosta mu'aamarada ka wadeen.
So
Ka wadhe, maxaa bal ka waran arrintaas buurka jiray mataqaanaa saraakiisha yani reer waqooyiga ah, khaasatan kuwa Isaaq?
Dee horta waxaaba annagu wasiirka xogeeniya baanu iska ahayn. Billig wax yaryar baanu iska ahayn. Waxaa hogaaminayay de Ismaaciil Cali Boqol.
Ismaaciil Abur oo golii sare kacanka ah.
Cumar Cartay.
Cumar Artay.
Jaamac Yare iyo waxaas haddana dowladdana waa ku jiray.
Haye, oo weliba dee muhiim bay ka ahayd.
Dabeetana waa kii xidhxidhay. Waa kii xidhxidhay oo yuu xidhay Cumar Carte iyo Iyo Ismaaciil, labadaa.
Cumar Carte, Ismaaciil. Labadaa wuu xidhay.
Maxamed Aadan iyo baa ku jiray.
Maxamed Aadan Sheekh wuu xidhay, Cumar Masalluu xidhay.
Cumar Masale miyuu xidhay markaa?
Wasiirka Cumar Xaaji Masalle ah.
Nin kaloo wuxuu xidhay Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud
Warsame.
Qoladii Warsame.
Warsame Juguf.
Warsame Jaguf wakaa. Hayn buu xidhay. Weyrax buu isana mar xidhay. iyo Xashare iyo ka gaar bay ahayd.
Weerax miyuu xidhay? Ka gaar bay ahaayeen.
Xashare iyo Weyrax iyo iyo Maxamed Aadan buu mar dambe ku ceshay.
Oo muqarribiintii. Marka idinku mataqaanaa sideline ka ahaydeen markay nimankaas ay hawsha wadeen?
Annagu
Laakiin waa la socotay waxa socotay.
Waxaan waa loola soconay, ragga lamid baanu ahay, laakiin de iyagaa wixii Muuqaalka iyagaa lahaa.
Focus. Ha, iyaga lahaa.
Muuqaalka iyagaa lahaa.
Goorma haddaba adiga kugu dhalanaysa sheeke oo adiga marka dambe dee defectionka sameynaya, adiga dowladdii ka intaad ka tagto dee mucaaradka gelaya?
Maxaa taasu, maxaa asbaabta balse ku timi sheekadaas, mataqaanaa?
Dee sowtii maaha, surveillance baan ka bixi waayey.
Haye, ba intaa waa ishaa lagu hayaa, waa lagu baadhaya, waa lagu ilaashanaya.
Surveillance ba. Baabuurtu 24 hours.
Waa lagu daba joogaya.
Waa la daba joogay. Mar waanigii uba tago, way culus tahay surveillance.
Aada iyo aad.
Haa, marmaraan u tago, waxaan ku iri, wareedhe, aniguna waxaan geystay garan maayo. Adiguna surveillance u baad ila bara.
Haye, maxaad?
Baashu way culus tahay, iga qaad. Anigu cidba saara buu yidhi.
Anu cid ma saaro, basiyaad baraacan kaale.
Waar wallaahi intaan u dhaartay. War wallaahi bilaahi, cidaanan adigu surveillance ah inaan cidina ku dhicin.
Saarin ma saaro.
Yaa kugu dhaca? Waar surveillance iga qaad.
Surveillance af Soomaali muxuu ku noqonayaa? Yani wuxuu noqonayaa Daba socodka, dee jaajuuska iga daaya, yani jaajuuska.
Dee waa daba socod. Daba socodka iyo dabeetana muddo 3 bilood buu iga qaaday. Dee iska soo noqotay. Habeenkii dambe buu xaflad aroos uu dhisayey ninka la yidhaaho Xuseen Kulmiye inan u dhalay baanu isugu nimi. Markaasaan kicidii loo kacay baan ku yar raagay. Markaasu way dul taagay. Dabeetana
Markiiba hore waada kicin markiiba.
Waana kicin. Dabeetana markaan kacay buu intuu laabtaa sacabka sacda iga saaray buu yidhi, nin yar baa tahay, cudurna kuma hayo. Halkaa maalin kuu fadhidaa.
Haye, yani xanuun aad la kici kari weydaa kuma hayo.
Kuma hayo. Maal baa calal kuu fadhida. Coladii kugu dhacday.
Waa khatare. Waa eedayn weyn weeye.
Waa eedayn wey, wixiina waa daba socdaa. Markaasaa lasii kordhinayaa.
Haye, la buunbuuninayaa. Adigu dhaa maxaad ku kici weyday marka haddii la wada kacayba?
Dee waan kacay, waan raagay. Kuma balaagarayn inaan ixtijaaj sameeyo.
Kumaa talagelin.
Kuma talagelin.
Bal dee eeg si wuxuu dareemay, si wax bal dhaqso wuxuu dareemayo malaag. Yaa dhaqso u kacay,
Yaa dhaqso u kicin.
Yaa dhaqso u kicin.
Berina waxaa ishkateeyey dadweyne beri aanu noo diray, waa kii waqooyiga waxaa noo diray ee dadweyne na hogaamiyey.
Dadweyne hogaaminayay, kacaan bayna hogaaminayay.
Markii hore waa diiday. Laba jeer markaan diido, aakhirkii yidhi, bal waxaad ii sheegtaa habeenkii dambe, labada wax ka horeeyana kuma yeedho. Bal waxaynu ku wada shaqaynayna Saleebaan sheegay. Markaa arkay inay kululaatay.
Ultimatum weeye.
Orod ka daba teg buu yidhi. Waan ka daba tegayaa. Yaa gurno fiican dee horta isi allowance.
Ila dal baan tegayaa. Afka kala aye.
Horta markii hore aniga waxaan ku yidhi, dee sawdigan dadweyne soo celi. Maan labadoodu tegin. Aakhirkii wuxuu yidhi, waar waad ku biiraysa.
Waad ku biiraysaa.
Waa markuu leeyahay say noo wada shaqeyna. 100,000 iyo waxbiiso lacag xoog leysaa, lacag xoog leh.
Ayay ahayd.
Maxamed Sheekh oo markaa wasiirka maaliyadda buu telefoon u diray, labadiiba isna la kicinay.
Maxamed Sheekh oo dhan dee. Maxamed Sheekh Cismaan.
Sheekh Cismaan.
Maxamed Sheekh Cismaan.
Baa buu kiciyey. Wuxuu yidhi, berrito dayuuradda horta 6da kacaysa buu ee waqooyi tegeysa haki. Saleebaan baa ku imanaya, tu magacii xubaa igu yeedhay. Dayuuraddaa saar, 100,000-na sii buu yidhi. Dictation.
Dictation wey.
Dee markaasaa tegey, iska tegey. Samater baa igu yimi oo isna sidiisii damcay inuu ii isticmaalso. War sawdigan sidii Maxamed Saadi la hadlay, markaasuu saan kula hadlay, anugu miyaanan madaxweyne ku-xigeenkii dalka ahay? Dee ma waatay saa ilamada hadli jirin baan ku Burco igu yimi markuu saa igu leeyahay.
Marka dee arrin xilli xeedhihii finaal kala dhacay wey xilliga uu dadka diraya.
Mar wax laga qabanayo.
Mar wax laga qaban karaya maaha.
Beri waa kii 19 goorma ahayd, 74 ba ahayd, markaanu laba Dhulbaantaa iyo aniga iyo Axmed Xasan Muuse iyo waxa iyagaa isku kaaya diray iyo dadweyne ee uu noo diray waqooyi. Uu leeyahay dadka
soo heshiisiye.
Dadka soo heshiisiye maaha, dejiye.
Dejiye, dejiye.
Waa nagii tagnay, maxay qoladii Dhulbaanta wayna raacday. Goore feexeeriyo fadhaal kala dhaceen.
Ayaa meesha
aad wufuud iyo masrax diraysaa. Marka wuu arkay inuu bolisigiisa failgaroobay, cunfiga ahaa, laakiin dee goore too late tahay.
Mas-uuliyad. Waayahay, dabeeto goormaad exactly kugu dhacaysaa inaad baxdid, sidaad soo baxday?
Ya.
Goormaad go-aanka qaadatay inaad ka tagtid shaqada?
Berigii shir Addis Ababa uu tegey.
Shir Addis Ababa ayuu tegey?
Uu tegey.
Siyaad Barre, waaya.
Addis Ababa waa tii OUda ahayd. Shir Addis Ababa uu tegey. Dhowr jeer dee ii diiday oo mar xitaa islaantayda cawarantay iyo uu diiday inuu sii daayo. Marka shir Addis Ababa uu tegey, Samatar iyo waxaa meeshii uu kaga tegey iyo ninka la Iyo Xuseen Kulmiye buu kaga tegey.
Xuseen Kulmiye.
Iyagii Samatar baa madaxa oo ka koobaada.
Koowaad ahaa.
Iyagii baan u tegey. Dabeetana Samatar geesu haynantooda.
Ah, gees waa fariid buu ahaa.
Geesu ah. Kole waad baxsanaysaa buu yidhi Maxamed Siyaad, waxaanu doonaanu kala mutaysanne, iska tag. Sidii baan ku tegey.
Hadda siyaayada isagaa sii daayey.
Walle.
Wallahi billah. Ya, fariid buu ahaa.
Nin fariido, laakiin ku dhaca Maxamed Siyaad laguma dhici jirin. Wuu isku hubin laakiin.
Isku hubeeya.
Kufnaaga dee kumuu talax tegi jirin.
Saasuu markaa aad ku baxday?
Sidaasaan ku baxay.
Oo aad u baxday markaa UK baad u baxday, Ingiriiska?
UK baan tegey. Dee wixii ka hadhay, wixii ka dambeeyey, ma meesha meel lagu noqdaa adigu ma ku noqdaa?
Waa Xilli bay ahayd ba, waa Too late bay ahayd.
Too late bay.
Waxaan ka warantaa Saleban, waad SNM baad noqotay, mataqaanaa aad yani soo gashay, waxaad noqotay wasiirka, waxaad noqotay xogeyaha arrimaha dibaddaad noqotay ya dowladdii Cabdiraxmaan. De wax aragti oo SNM ahoo mataqaanaa waddanka lagu maamulaya ma oolin dee.
Mayo.
SNMta haddaad xeerkeeda eegtidna, SNMta qodobka dee kuma wax siyaasad oo ah inay waddanka kala goyso.
De waa lagu dhacay.
Dee kuma qoreen. Kowdhe.
Aniga iyo qudhaydu iyo tuur midka ayana kala go' maanaan rabin.
walaa tu dhammaantiin Dhammaantiinna waxa madaxda oo dhami wax rabay ma jirin.
Maanaan.
Walaa sidaa ayaa rabay xitaa.
Nimankii muu rabin jiray, nimankii saraakiishahay baa
ra'yigan watay.
Baa na jujuubay. Waana laga batay runtii. Dabeetana dadweynihii bay nagu direen, dadweyne shacbi weyne. Nimankan abad show inaga hortaaganeen xorriyadda, annagii baa cidhiidhi bagal. Dee waanu baqanay, dabeeta waa raacay. Markana la goynaye dambana, markanaynu goosanayno.
Burco ah.
Haa. Maalintaana waa anigii kacay. Idhi soo maydu goosan? Taladaydii soo maydide? Anigii Aadan Cabdi baa horta ka codaynay.
Goosashada.
Aadan Anigii Aadan Cabdi Waa ka codaynay.
Waa ka codaysa adigu? Waa ka codayseen.
Dabeetana waxaan ku yidhi waxaa goosateen inaynu wado very difficult maro.
Waddo aan
Haa. Adduun weyne dowlad cusub diyaaru maaha.
Dee diyaar
Ma layna ictiraafi doono. Ma layna ictiraafi doono. Raggiina kan maanta annaga na tutuubaya, na karbaashaya, ee xitaa Dadweynihii nagu diray, bal waxaad yeelaysaan, waanu adkaysan doonaa, annagu waanu adkaysan, bal adkaysigaa yeesha. Tuur baa ugu horreeyey waxa haddana dib inoo raray, miyaada garanay?
Eeg, dee mowqifkaas muhiim buu ahaa. Anigu waxaan lahaa haddii maalintii Tuuri iyo intiinana ay tidhaahdaan annagu tan idinku hagi mayno, go-aankan waalida ah ee aad qaadatay, dal ila dalku waa dunsan yahay.
Waxba yaan isugu keejin.
Wax allaale waxba inoo diyaari ma jirin. Waxaynu fadhinaa gebigeenu burbur inu dhex fadhinaa.
Burbur baanu dhex fadhinay.
Doorta cid idinku hogaamisa hadda waxaas.
May, lagama yeelin. Lagama yeelin, waa la qiraysnaa dadku. Kowdhe annagii baa siganay.
Waayahay, waxyaabaha
Markaana anigii interiorka noqday.
Ii kaadi, waa kugu soo socdaa. Waxyaabaha yani goon is goosashada dedejiya waxaa kamid ah dowladda Muqdisho laga dhisay. Soo maha?
Ha.
Ee Cali Mahdi yidhi, mataqaanaa, markii la yidhi maxaa dagaalka iyo uu yidhi gobolada dhuxuu ka bilaabmay dagaalku, oo la yidhi maxaanu idinku caawina, gosi naaftana siiya. Oo reer waqooyi iyaga oo dee markii horeba dee dulmi tirsanayey dowladdii 60-kii, haddana maanta iyadoo aan lala tashan jabaadahoodii dowladda iskaga dhawaaqay. Ya. Arrintaas miyaanay qayb ka qaadanin?
Maya. Qayb waxay ka qaadatay southka. Nimankii Hawiyey ee southkay ka qaadatay. Innaga talada waa goonay inaynu nimankaa mar dambe.
Cali Mahdi ka hortii xitaa.
Cali Mahdi isaguna wuxuu dowlad waa ka dee isaga iyo Cumar Carte iyo waa kuwa dowlad samaystay.
Cumar ka dhigay, Waa sida.
Markaa dee iyagaaba kala jaray.
Iyagaa kala jaray. Dhab ahaantii.
Dowlad aan labadii jabhadood midna ahayn bay dhiseen.
ku jirin
Dee markaa dalka waa inuu iska kala go'aa.
Dalka iyagaa kala jaray.
Caydiidna way u mari weydey. Hawiyaa ka raacay Cali Mahdi. Wuu isku dayey. Beledweyne horta wuu raagay. Beledweyne markuu marayo xoolaynu soo siinay mogi. Beledweyne markuu marayo.
Innagaa xoola soo siinay.
Waan soo siinay. Beledweyne markuu marayo buu dowladda sameeyey.
Cali.
Cali Mahdi.
Wasiirkii baa lagaa dhigay daakhiliga Cabdiraxmaan.
Markii aynu dalka soo galnay.
Soo galnay. Weliba wasiiro badan oo reerkan mataqaanaa Habar Jecel la yidhaahdo waxaad moodaa inuu qayb libaax siiyey Cabdiraxmaan.
Afar baanu ahay.
Ya.
Afar.
Afar, laakiin kii adde daakhili miyaa, muxuu ahaayey, difaac baa, khaaraji miyaa? Ya.
Siyaasad buu kala.
Deyeelkiisa, laakiin dee wax kasta waa siyaasad weeye.
Wiila raalli gelinayay si uu.
Dee ma xulufaysina waa tii Balligubadle lagu soo galay. Marka maxaa dhacay oo aad dowladdii Cabdiraxmaan dee loo taageeri waayey?
Maxaa loo taageeraya? Inqilaab buu dhigay.
Siduu u dhigay?
Maxay sowkii maaha, imise wasiir baanu marku wada risaan karin?
Toddobaad ahayd miyaa toba?
Maana mark waxaanu waqooyi waa kii noo soo diray. Waxaan leeyahay Bari.
Koonfur. Bari buu idin soo diray.
Cinacal Catiyey baa lagu jiray. Ninkii Baashe isna.
Baashe Cali Jaamac.
Baashe Cali Jaamac. Markaa sideed wasiir duqsaa nagu jiray. Waxaa nagu jiray Saylicmiyu nagu jiray.
Khaarij maan ku qoran.
Markii hore wuu naga hadhay. Laakiin markii dambe dee wuu naga daba yimi. Marka waanu shiray markaanu Burco maraynaan.
Haye.
Burco.
Baa shirtay.
Markaanu marayno.
Wafdigiina waa shiray.
Hadday taladeena noqon weydo waynu risaan garayna.
Hadday taladeena noqon weydo.
Noqon weydo.
Oo taladeena maxay ahayd?
Taladoodu waxay ahayd dee inaanan la shaqayn duur.
Haddii maxaa xujaa aad kaga dhigeyseen?
Waxaanu kaga dhigaynay sow taladii inqilaab buu dhigayoo waa kii wixii Garxajiskii intuu kaxaystay yaa wuu nagu khasbayey tan qudheedii wuu sugi kari waayey. Sow kii Garxajiskii dowladda Garxajis iyo Sheekh Yuusuf Sheekh Badar iyo ay sharaxdo, waxaa sharaxay Waxaa taraxay Sheekh iyo Inamegaag, dowlad buu samaystay. Innaga wuxuu ku darsaday Saylici iyo Duqsi. Labadii wal dabeetana way risaan gareeyeen. Xagee tolkood kaga hadhaa?
Idinku miyaa dowlad idinka dowladda ah oo muhiim ah?
Kee dee markii annaga na eriyey.
Dee maya, maxaa laydinku erayaa waan leeyahay, mataqaanaa idinka maxaa?
Dee siyaasadiisaanu diidnay. So meeshii wuxuu samaystay dowlad hoose oo cabinet within a cabinet.
Cabinet, ha. Dowlad wax ka go-aan hoose.
Lama tashado.
Waxaad tihi idinku sanab, waxaad sawir baa tihi.
Sana Basir baanu.
Sawir baa tihi.
Labadaa nin buu kaxaystay ee Sacad Muuse.
Okay. Mala qodobka kale lagu kala boodana waxay ahayd isagoo oo markii hore Silaanyana ku yidhi prime minister noqo. Miyay arrintaas saameyn idinku yeelatay?
Taa annagaaba nidhi waar ha ka qaadan. Ha ka qaadan, ma raagaysee. Ha ka qaadan.
Laakiin isagaa isbedelay dee Cabdiraxmaan oo yidhi mataqaanaa.
May, isagu wuu sheegay Silaanyintii.
Dee u sheegay, laakiin markii dambe sootii loo codeeyey, ma prime minister baynu sameynaa mise madaxweyne ku-xigeen?
Dee waxaa loo codeeyey diidmadii aan diidnay baa dabeetana Siilaanyana maana rabin meesha inuu galo.
Waa sax.
Diidmadii aanu diidnay, dowladdiisii diidnay buu maxaa loo codeeyey?
Madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne, dowlad madaxweyne iyo
nooca ay noqonayso.
Iyo dowlad prime minister leh.
Malaa prime ministerkaa roonaan lahaa.
Lama maamuli karee prime minister. Ma heshiiyeen prime minister iyo madaxweyne Somaliland?
Ayaa awooddaa qaybsami lahay.
May miyay dee.
Cigaal baanina qabsadeen.
Saleban, waxaa jira wafdi aad ka mid ahayd dowladda Cabdiraxmaan, adiga, ina Buuba, muxuu ahaaye ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cali Faarax, rag caynkaas Xamar baa timaadeen.
Waan badnay.
Dowladdii baa u timaadeen, Cali Mahdi iyo Cumar Carte. Lacag baa ka dooneyseen?
Waxba kamaanaan
Anuu markaa Muqdishoaan joogay.
Lacagta iyagun baa na siiyey.
He, maxaa ka dooneyseen idinku?
Waxaanu ka doonaynay inaynu ogolaadana ictiraaf. Waa dowladdu arrintaa Cabdiraxmaan beriga geesinimuu sameeyo, isagoo banaankiisana wata buu waana raacay. Wax walba wuu nagu raacay. Markaas inaanu wuxuu qoonsan.
Ra'yigu maxaa yaa siduu ku yimi ra'yigu, ra'yiga wafdigiinu?
Ma wafdiga iyagu waxay ahayd inaanu dowladdii intaanu u tagno.
Dowladdii Muqdisho.
Koonfureed iyo Saciidiidna xisbigu ah, xisbigii iyo waxa kala saad iyagana ahaa.
Dowladda.
Iyo dowladdii inaanu weydiisano inayna sii daayaan oo ayna
ictiraafno.
Tiina nagu diiday.
Yaa la kulantay markaa?
Dee waxaa Labadooda.
Cali Mahdi. Iyo Cumarba.
Iyo Mahdi iyo Caydiid.
Haye, waata hore aynu kala faataxaysan.
Aynu kala faataxaysan. Markaa way nagu diideen. Labadooda midkoodna ma ogolaan. Waxaa isna ka mid ahaa dowladooda Sakhraan, soo ka mid Sakhraan baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa war nimankii way ku hadheen, nimankii dabarooda dowladdeeni ka mid ahaa.
Ee idin raacay.
Waxna wayna raaceen, waxna way ku hadheen.
Iyagay ku hadheen, way idinka hadheen.
Yaasiin Faratoon iyo Caateeye iyo Fagare iyo Siciid Cali Giir iyo nimankaas dee markiiba waa kuwii SNM noqday markiiba.
Markaasay markay idinka diideen in la isfasaxo, kharash wanaagsan bay idiin soo dhiibeen.
Waxba nooma soo dhiibin. Milyan ay markii horeba ku talagaleen yaa bayna siiyeen. Milyankii sidaanu u soo wadnay baan anaa la ii dhiibay, nama siin iyagu, dowladduba nama siin.
Haye, siyaada.
Caato ma garanaysa?
Ha, Cismaan Caato.
Cismaan Caato yaana siiyey. Dabeetna sidaanu u soo wadnay baan u dhiibnay Tuur.
Haye.
Guddoomiye, muxuu ahaayey markii anuu Xamar baan joogay markaas. Xilligaa aad wafdiga ahaydeen.
Markaa.
Muqdishaan joogay anugu.
Dee early baabay ahayd.
Kow dhide.
August bay ahayd baan.
Muqdishaan joogay. Adigu waxaad ahayd nin wasaaradda waxbarashada ka tirsan baad ahayd. Oo muxuu ahaayey aad dee Muqdisho dadkeeda waxaa ummad joogtay mutacalin ahaa ama macallin baad u ahayd ama shaqaalaad la wada ahayd. Marna kumay arkaynin baraaniya, ajnabi kuma arkaynin.
Qoladii Walaweyn.
Ha. Dee macalinkoodii baa yimi, odaygoodii iyo barbaariyahoodii baa yimi. Si kasta oo lagula hadlay. Si kasta, Saleebaanow, adigii xaggaad anaga naga tegeysaa, ma hadda ma adigaa nale mataqaan meel kale aan marayna oo dowlad kala jaad baynu noqonaynaa. Dumarka idinla hadlay, dhalinyarada idinla hadlay, aqoon-yahanka idinla hadlay, cid kastoo idinla hadashay. Adiguna niyad negative baad ahayd all the time. Weli ninkaaga adag mataqaanaa, yani dadku way liicaano, dee jilcaano, dareenka dareemaane. Sidii aad dadka ugu ahayd jaxarka ugu ahayd ee u diidanayd ee aad lahayd mataqaanaa dadkaa go'aan kaa qaatay, aniga maaha ee dhintay. Ayaad kaga timi kowdhe. Dabeeto waxaan ku war helay markaad Hargeysa timi in lagu weeraray. Labada isku qaban waaye. Ya. Labada arrin isku qaban waaye, orma ninkii sidii u jaxarka ahaa ee koonfur oo dhan mataqaanaa.
Waa la iibgeeyey yidhaah. Waa la iibinayay yidhaah.
Xaggee dhagi siday ku dhacday taas mataqaanaa? Ninkaagii mataqaanaa sutida u qabtay dadkii shicib weynihii masaakiinta ahaa ee Xamar joogay.
Anigu waxaan qabaa in Tuur uu arrinta aanu daacad ka ahay. Wuu diiday inuu dadka la hadlo. Anigu yidhi iloo la hadlaa wasiirkii La hadlo.
daakhiliga ah.
Soomaad garan.
Dadki maxaa loo sheegi lahaa? Maxaa munaasabaddu maxay ahayd?
Maxaan sheegi anugu? Ileen madaxweynihii baa joogay. Anu inaanu Tuur ka dambeeyaan qabaa. Haye, kacaankaan.
Maxaa lagu eeday? Maxaa lagu maagaya adiga markaa?
Dee waxa wuxuu soo celinayaa unionkii.
Ma ninkaagii siduu hadlayey?
Ha.
Cidiin baan isku gurgaadhnay marka Saleema waxa lagu eedeeyey. Saleema kaalka Xamar la joogay wixii samaynayey ayaa Hargeysa laga eedeeyey. Ya.
Cid kalena lama, keligiiba.
Keligaa buu lahaa.
Baa lay abbaaray. Ileen raggu sideed baanu ahay.
Ha, sideed baa ahayd.
Lama eriyin raggii kale, cidina lama dagaalamay.
The only voice baad ahayd, codka keliyaad ahayd ee Muqdisho la hadlay ee yidhi dadkaas ka quusta. Dadkaas go'aan bay gaadheen.
Dee way gaadheen.
Ka quusta baad ku lahayd adigu. Walaa ina Buubaa baa yidhi, walaa mataqaanaa cid kale oo Wafdigaagii baa yidhi.
Laguma dhicin.
Qof dadka iyagu aada u garanayeen wuxuu ahaa adigu ahaa. Dadka aada u garanayeen wafdiga socda meesha oo dee ya aduu ahaa.
Dee wafdigana anaa liid garaynay.
Wafdiga adaa liid garaynayay.
Ta labaad waxa weeye, haddii aad wada hadal aanu la bilownaba arrintaa, dalkuna civil warna waan uga baqnay. Anugu hadda civil war waa uga baqnay. Soomaad kale in annagana lalayaana lafayagana waa u baqnay. Dadku aad buu uga Extreme.
Extreme, xad dhaaf.
Ha. Qoladii nimankii saraakiisha ee SNM-na waana qadax ku aaleen ina Kaahinkan iyo Muuse iyo dabkay shiday.
Dabkay shidayeen. Kolleyba uun de dadka maaragtay ka dibadda ka joogay aan ka mid ahayn processka waxay u arkayeen inuu ahaa go'aankaasu go'aan mataqaana jarska xornimo ah.
Go'aanka goosashadu.
Goosashada dalka.
Wuu ahaa.
Xaaladda caynkaasa.
Dee waaban idhi.
Waa adiga yidhi ba adigu. War waa jeeska xornimo inaga joojiya. Ya. Waxayna dedejinaana may jirin dee.
Dee ma jirin.
Waxayna dabada inagaga jiray. Ya.
Waxba badan isugu jira, xitaa ciidamadii isugu geen jira, laakiin aynu ha iska laalaado.
Ha iska laalaado,
berigaan bixiyey ha iska laalaado.
Ra'yigaasaa yaalay aad qabtay adigu.
Lanagu diiday raqbadii dadku ma socoto.
Waxaad ka warantaa, Saleeman, haddaynu taa chapterka kasoo gudubno, Boorama waa tii dee aakhirkii wixii dhacay, dee civil war iyo Burco iyo Berbere iyo waxaas, wixii waxay ku dambeeyeen in Boorama la tago.
Shirkii Boorame.
Shirkii Boorame. Shirkii Boorame, Cigaal oo outsider ah ayaa meeshii yimi. Raggiinii ama SNM ahaa ama dee Somaliland guud ahaan ahaa, maxaa ka hor istaagay inay dee ismuujiyaan oo wax doonaan?
Waa qaybsanay.
Haye. Adigu miyaadan markaas berigaa miyaadan wax kugu jirin hamad ah inaad mataqaana meesha?
Waanu qaybsanay.
Weliba adiga sababtaan ku leeyahay waxa weeye.
Silaanyan istaag horta.
Silaad Baa soo taag.
oo London jooga. Waanu telefoon baanu dir. Intayadii Habarjeclo. Soo maad garan?
Haye.
Dabeetana wuxuu yidhi, ma nimankiinii eriyey madaxweynenimada iga qaaday Haa.
Balligubadle.
Baa maanta Aniga ii yeedhaya.
ii yeedhaya.
Waa tashada buu yidhi.
Tashada.
Haa.
Haye.
Haa. Waanu badnay ragba, waxaa nagu jiray Cabdilaahi Maxamed Ducaale iyo Tuke iyo aniga iyo ninkii kale kuma ragayagii u yeedhayey.
Ducaale. In Xaashi baa qumanaya baa ku
May, in Xaashi u yarna yar buu ahaa.
Hawl yaraa.
Haa. Ya.
Jaac Saalax.
Ma Jaac Saalax? Jaac Saalax ma ogolay.
Jaac Saalax Siilaanyo ma ogoleen isagu.
Goosashada ma ogolay.
Goosashada ma ogoleen, soo ma?
Ma ogolay. Jaac ma ogolay. Waa naga indheeraa. Waa naga indheeraaba. Siyaasi bislaadu ahaa.
Haye, markii uu Siilaanyo yidhi mataqaanaa idin iman maayo, tala maydaan isugu noqon?
Maxaa la isugu noqdaa?
Oo sababtan caynka wale waxa weeye, dee xulafo bariga ahaydeenoo culus ba ahaydeen. Ya.
Waxaanu annagiiba qaybsanay.
Silaayo kadib.
Haa.
Haye.
Annagii waanu completely waxaa iska kaaya raacay Awal iyo Garxajis iyo Arab. Maxaa noo hadhay? Waa nalaga batay.
Idinkii Harti ubaa
Aniga iyo ina Kaahin iyo Cali Xuusha meesha ku soo hadhay. Meeshaan ogeyn. Waana laga adkaaday.
Laakiin waay markii
Dhinac Cigaal waanu is hortaagay.
Is hortaagteen.
Nimanka naga adkaaday waxa israacay Awal iyo Garxajis iyo Arab israacay.
Iyo qayb idin ka mid ah.
Ya.
Iyo qayb idinka ka mid ah.
Haa, Duqsi baa dee ku jiray. Duqsi oo berigii horena Cigaal col bay ahaa, marka dambena wuu naga
Waxaa jirtay in dood baa jirtay qaabka dowladnimada loo sameynayo xilligii Cigaal.
Ya.
Xilligii Cigaal, shirki Boora baan ujeedaa. Fikrad baa taalay: war ma waxaynu sameynaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen? Ma waxaynu sameynaa shan madaxweyne oo meerta ah? Ma waxaynu hawshaas arrintaa ka horanaya?
Arrintaa anigu waxaan taagnaa prime minister iyo president baan taagnaa.
Iyo president.
Nimanka nacawaray waxay ahaayeen horta arrintan in Cigaal loo yeedho waxaa watay nimankii Habarawal, Muuse Biixi iyo Sheekh Ibraahim baa watay.
laftigiisa
Inaga waxaa laynaga kaxaystay Cabdi Xuseen iyo Cawil Xajun waa laynaga kaxaystay. Odaygii Cabdikariim Xaji Calay, walaalaha caaqilka, ninkaasu waa anaguna raacay. Soomaad garan, si fiican buu noo raacay. Cabdikariim Xaaji isagu wuu laba laba lalahaay, laakiin walaalkiisii ka weynaa.
Xasan Sheekh.
Haa, Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Ninkaas anaguna raacay, laakiin waa nalaga batay. Waxaa nimankii Awal waxay ku kaxayseen Garxajis iyo Arabkii iyagana.
Oo Garxajis inkastoo uu laga qaaday xilka, dee waxay u ciil qabeen wixii bahalka lagu sameeyey.
Annagana waa nagu karbaashay.
Idinka dee ha idinku karbaashiyeen, sababta ay tahay tuur baad dee la colowdeen oo aad la dagaalanteen dee.
Waa Dow wartaas markaa.
Habar Jeclo. Anigu ina istaago waa kuwii ii diiday.
Adigu waad isku dayday inaad istaagtid?
Haa, waa ii diideen. Dabeetana waa tiina ana istaagay, war iska daa baa ka odhi.
Kuwa istaagay.
Ilaa Axmed Hela. Axmed Maxamed Hela.
Axmed Hela.
War iska daa, hadday laynaga ogolaanayo anigaan istaagi lahaa. Waad ogeyd oo adigu anaad jiisis. Markii dambaad tidhi fulayahow, adigu ku dhici weyday, ana istaagaya, war heli maysid, meeshaa isku ceebay.
Waayahay, dee dowladdii baa lasoo dhisay Cigaal. Cigaal wuxuu ku magacaabay wasiirka waxbarashada.
Kaana waan diiday.
Waa diiday. Anigu markaa saxaafadan joogay Hargeysa ka odhe.
Walle.
Waan yaabay, waxaan idhi war odaygii dhammaa khabiir ku ahaa waxbarashadu
Seat of power.
Ee dib u dhis ku sameynada waxbarashada dalka siduu yahay?
Seat of power baanay ahay.
Seat of power baan ahayn, waxaan ahayn meel awoodii.
Meel awooditaal baanay ahay. Taasaan ku diiday. Dawaanigii diiday. Habar Jeclaa markii dambena igu karbaashtay oo wuxuuse soo taagay ama hayala shaqeeyo ama yaa dowladba dhisi maayo, wadinka tegey. Wuu soo taagay, laakiin Habar Jeclaa nagu khasbto, khusuusan nimankii waxaa jujuubay, nimankii Faarax Cabdille, Faarax Biciide, labadaasa israacay. Ninka maadhin. Waxaan bicilaa badnayn baa nagu soo haray, ina Cumar Jiir iyo Cawil Xaaji Cumar iyo
Uu Faarax muxuu ahaye, Faarax Cabduliyo awalba iyuu ka dhigtay berigaas.
Ma Wasiiru.
Cigaal. Cigaalaha.
Ayuu ka qaatay.
Ila Faarax Ciide wuxuu ka qaatay Cabdilaahi, Cabdilaahi Yaru ka qaatay.
Tuku xore.
Tuku hore, ha.
Proposal tuku.
Tuku, ah.
Habar Jecla tukay dhiibtay. Tuku intuu xooray buu qaatay.
Cabdilaahi Abi bay saaxiib ahaayeen.
Faarax Cabdilaahi uu ka qaatay dee.
Talo yuu ka qaatay Cabdilaahi?
Faarax Cabdilaahi Habar Jecla way shirtay. Waxaa shirnay Waraaba Cadde iyo Ina Kaahin iyo Siciid Nuur iyo aniga baa shiray. Dabeetana Ina Kaahin wuxuu yidhi, war anigu wax allaale waxaan dowladdaa geli maayo, xildhibaanna noqon maayo, wasiirna noqon maayo, count me out. Waa halkaasuu istaagay. Dabadeetana waxaa soo hadhnay aniga iyo Cabdilaahi Maxamed Ducaale Tuke, aniga, Siciid Nuur. Waraab Cadde isagu ma rabo wasiir, uma socon. Dabeetana dee aniguun baa la yidhi wasiirka noqo, laakiin may odhan wasaaraddan nasi.
May odhan, ha. May odhan.
Wasiin lahaa.
Ha, wasiin lahaa hadday dalbadaan. Markaad dee dabcan markii waxbarashadii waxaad ugu guurtay haddana maaliyadda, soo mahayn?
Waa.
Cigaal dowladdiisii.
Dee sanadun baan joogay, soo maha? Ya, 2 sanadoodna waxaan joogay mise sanad baabe hor dowladda goorma?
Maaliyadaad 2 sanadood joogtay, ta hore sanad baad joogtaan filaya.
Imisa?
Sanad baan u malaynaya tii hore baad joogtay oo wuxuu kuu tixgeliyey yani
War waan ka badsanaa waxaan joogay.
Waxbarashada.
Waxbarashadii miyaanan ka badnay?
Dee horta waxaan sheegay qaybtii hore ee saddexdii sanadood ee hore ee uu ahaa wasiirka. Saddexdii hore sanadood ee Boorama lagu soo dhisay. Waxbarashadaad ahayd miya keliya?
Ha.
Marka dambe aad noqotay soodihii la tartamay 97-kii.
Dee haddaan la tartamay, ma nin Cigaal la tartamaa dowlad ka qayb gelay?
Maaytimaad qayb gelin.
Ya, kama qayb geli karabo nin Cigaal. Cigaal tartan inuu booska ba isagu leeyi moodayay.
Cigaal waxaad ku abuurtay adigii mucaarid sameeyey. Ninkii ugu wey mucaaradda kulaabaad ahayd dowladdii Cigaal. 90-kii birta ka adkaa soo ma xusatid? Aada hogaaminaysay. Ya.
Markii dee laydinka helay uu Cigaalle yidhi, mataqaanaa, Saleebaan, adiguna tayadii baad wadatay.
Kuwiisu bahdilay.
Ya.
Kuwiisu inay dhimaan isku samayn.
Aniguna tiradii maxaa tidhi?
Na tayadiina isagay raacday buu yidhi. Tiradii anaanay raacday.
Haye, muxuu uga jeeday?
Dee wuu bahdilay.
Raggiisuu bahdinayay.
Haa.
Haye.
Haye.
Dee horta laakiin waxbaa ka jirayoo rag keliya maa adiga kula socday.
Gartay.
Haye.
Laakiin Raggiisuu bahdilayay.
Dhab ahaantii. Haye.
Haye, ey buu ahaa, Allah u naxariisto dhimay.
Intaa kadibna waxa weeye mucaarad kulul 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 baad kusii wadeen. Horta way laalushay, markaas idin laalushay.
Isagoo
Oo 90kiinii dowladdiisi buu idinka qayb geliyey. Markaasaad maaliyadda qabsanaysaa, soo maaha? Ya.
Dowladdii unbaa dee ka sii mintaa.
Kamaad qayb gelin dowladda miya? Dowladda muxuu ahay?
Ma markaan isla taagay?
Markii 90kii birta kululaa.
Waaban isla taagay.
De hay, sutuu idin yidhi, mataqaanaa, 90kiinan ila dhisa waddanka.
Yidhi run kama ahayn.
Hay, dee miyaan wasiir idinka dhigay qaar
Waa wuxuu naga qaatay labadii samiin.
Kuwama?
Labadii kabasho ciid.
Waa kuwama?
Dee Silaaye Faqadhe. Annagii u shaqeeyey.
Labadaas.
Labadii ugu xajiga wey.
Laakiin markaasaad mucaaraddiisi kululayseen idinkuna.
Ma anagu haba maanan kulnayne. Qofku wuxuu ahaa mar haddaad laba berisato booskaynu isagu leeyihi.
Waa sidaa weye.
Habar Jeclaan berigii horena Habar Jeclaa iga qaatay oo inqilaab igu dhigtay.
Oo wuxuu sheegayaa Tii hore, kacaankii.
Tii hore. Tii hore.
Ismaaciil Cali Bukar buu
Markii horena iyagaa ina geeyey buu yidhi Xamar. Miyaadan ogeyn?
Saasuu yidhi?
Ha.
Haye.
Iyagaa idina geeyey. Michael bay raaceen. Iyagaa ina geeyey. Haddaad maqasho sawd baa lagu darsaday, Habar Jeclaa ina geysay. Wixii aan SNS waxay diidanaayeen SNS. Waa garbay ahayd, leen xis baanu lahayna waa naga adkaadu. Soomad garan baynu lahay. Marka ina Cigaal colaadda
Uu hibanayay.
Kursiga wuxuu inuu isagu leeyahay.
Waa sidaa.
Berigii horena walba Habar Jeclaa saa yeeshay. Haddana marna duqsiyabaa layga taaglaa, maantana Saleebaan baa kursigayga haysay, kursigaygii.
Kursigayga. Mucaaradka, mucaarad kulul baa samayseen adiga iyo raggaad la socotay, aada wadatay, oo SNM lahaa oo rugcadaa kale lahaa oo Harti lahaa oo cid kasta lahaa.
Dowladdii un baanu paralyze ka dhignay.
Paralyze baa ka dhigteen. Shirbeeleed kale oo madax bannaan bay idin ugu yeedhayseen. Markuu xisbigii UDUB sameeyey, ninkii waa kasii dareemay, mataqaana, xaalkiisii.
Dee haa.
Ya. De haddaan ninkaasu dhiman, waxaan maaya dagaal sukayaa dhici lahaa.
Waa dhici lahaa. Waa dhici lahaa.
Ilaahay yani isigii
Maba malayn haddaanu dhimanin dagaal sakeeye inaysan weyn. Waxaanu u socday inuu mar uun president ka noqdo Soomaaliya oo sidee tii hore ah. Oo dib isugu celiyay, hamigaasu hayay.
Haye. Sababtuu nigu odhan jiray, haddaad tagtaan anuu tegi maayo.
Waa beentii. Beentii ba. Haye. Cigaal kama hadhin, wax yar bay la noqotay Somaliland. Wax yaroo aan waadkiisa ahay bay la ahay. Dee waana ahayd oo isaga hagaagsanaa.
Markuu dhintay, Allah u naxariistee, Cigaal, idinkoo diidanaa xisbiyada, markuu dhintay baa iimaankii aada digteen idinkuna oo aad xisbiyadii ogolaateen.
Dee isagu
Ururkii Asad oo isna urur khatara ahaa Maya, baad samaysay.
baa laga tegi.
Oo dee ururka qudhe ugu kululba ahaa ururada. Waxa uu la arki jiray, mataqaanaa, UDUB iyo urur iyo Asad baa la yaqaana. Ururka Usud Asad la yidhaahdo iyo ururka, bal ka waran ururka, yani dhab ahaanta marka la eego, dhinac laga eego, guddoomiye?
Dee horta national buu ahaa.
Haye, maxaa awooddu saxay ku jirtay?
Qabiil kama badnayn kuwa kale. Ururkii Asad dadkoo dhan baa ku jiray. Midda kale, anigu aan ahaado un ururiyaha, awooddu way qaybsanay. Dastuurka iyo wixii oo dhan awooddu way qaybsanay. Nimanka doonayey meesha ku adkaystay presidencyga noocan aynu hadda qaadanay, waa markaan leeyahay waa la iska kaaya raacay. Awal baana watay. Awal Baa watay.
baa watay.
Marka xagaan wax u wadaa.
Maya, xagaad qabatay adigu dib ha u noqonin. Asad baynu ka hadlaynay, aad tidhi wuxuu ahaa urur qaran buu ahaa.
Urur qaran buu ahaa.
Urur qaran buu ahaa.
Urur qaran buu ahaa, laakiin
rag tayo badan oo sarreeyaana oo ku jireen.
Dee isagu meesha markan dowladnimada horta wuxuu ururka naftiisu waxaa qeybta ugu horeysay waxay ahayd tan ah dhinacgaalu yeedhisiisa ee nimankan awal wateen ee Arab raacay ee Garxajis raacay. Bal Garxajiskii ciyaaloo jooga halkii Tuuroo jooga bay badidoodu Meeshay sugiiba xagga kala waday.
Tuur. xagga yihiin.
Waana hadii jir wuu abtisan jiray, isaguna uma jeedin waxa.
Asad baynu maraynaa. Asad markii adigu aad yani aydan ogolaateen dee axsaabtii oo Asadna tahay ururka shidan iyo Udubo iyana dee ururkii incumbentka madaxweynaha ururkiisii ahaa, oo markuu madaxweyne dhintana uu dee Riyaale noqday kii sii waday, waddankiina ka culayskii burburkii uu ku sigtay ka degay.
Wayna badbaadiyey.
Ina badbaadiyey.
Riyaalaha la
Maxaa ku dhacay mushkiladda ururkii caynkaa u xooga badnaa?
Waxaa ku dhacay
Sababta uu mataqaanaa
ururku
u soo bixi waayey, xisbi ahaan ugu soo bixi waayey, maxaa?
Ururku runtii wuxuu iska noqday urur Cigaal mucaarada waanagii noqonay. Cigaal ka hortagiisa booye Ayaa focuskuba buu noqday.
ayaa focuskiinu ahaa.
Kowdhe qaybtii ay Cigaal naga raaceen nimankaasuna waa ugu dhamaystiray Asad ilen waxay ahayd.
Waxaad cid allaale ciddii Cigaal yarahe danaynay soo dhameeyey.
Gadabuursi baa horta noogu badnaay. Habar Jeclo Gadabuursaa ku xigtay tirada. Tiisow iyagii president ma noqon. Maalin quray dhaqaaqeen. Annagoo cidlo dafaalnaalumaan is aragnay. Soo president ma yihiin. Laba halgeeridaa ninkaa baa keentay.
Ururku
Maalintaa waa anigii anigoon sugeyn baan ku yidhi, "Alla kuma naxariisto, maantana ma iga dhinta." Wuxuu ku jiray cidhiidhi.
Ciriiri ku jiray.
Haatana ma Alla kuma naxariisto.
Dalkoo dhan baa ciriiri ku jiray.
Mar dambaan istaakfuralaysto markuu markii aaskiisii waa nagii Burcaanu ka nimi ma ogey.
Adiga.
Dabeetana si fiican baan uga hadlay alternative kalaan.
Alla, maxaa dalku isbedelay xoog qeyr caadi ah. Waxa
Niyo waxaan la yaabay ninka Cigaal power maniac buu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadku jacayl baa dadku way raaceen dadku. Maalintii uu dhintay inta lugaysay qaar baa Hargeysiyo Berbere u kala lugayey, balse aaskiisii si ay u tagaan Burco laga soo lugay.
Cajaayib, cajaayib. Cajaayib, cajaayib.
Marka anigu waxaan garan waayey jacaylkan ina Cigaal iyo popularity-ga waa garan waayey.
Aad iyo aad. Waa run weye. Gudoomiye, haddaynu kusoo gabayno, markii Cigaal dhintay waa tii dabeeto 2003dii waxaa loo tartamay madaxtooyadii. Muu soo bixin Asad. Adigu dabeeto waxaad bilowday inaad xisbigii Kulmiye aad galka seefta ka siibto oo la dagaalanto.
Oo la yidhaahdo mataqaana xataa Siinaayo inuu soo bixi waayo madaxtooyada berigaas, adaa lagugu aanaya Saleebaan, kaalintaad ka qaadatay adigu mataqaana waa dagaal xoogga la gashay. Maxaa sababay dagaalkaas Siinaayo saaxiibkaagii aad isku iskuulka haydeen, isku beesha ahaydeen?
Abtiga.
Ee abtiga ahaa, maxaa sababay inaad la dagaalanto oo aada waasiiso madaxbannimadii?
Siilaanyo markii uu aniga ku yidhi inaanu dhisnaanu rabnay oo uu la tartamo.
Boorame berigii.
Berigii Boorame. Siilaanyo
Waatuu idinku caseedhay.
Waa nagii uu nagu diiday. Markii xitaa uuna diiday ee uu soo noqday, hoggaanka qaadaan ku nidhi, hoggaanka qaado. Yeeli maayo idinmar. Bal soo maad garan, Siilaanyo aniga dee mar hadduu ila tartamay, ileen anagaa boosishka u tartamayey, markaasu isagu uma dagaalamin.
Uma dagaalamin.
Soo maad garan, uma tartamin.
Waa sida.
Markuu ila dagaalamay soo ima ridin, dee ana ridi. Markii dambena anun baa dhisay.
Markii dambe aad ugu baadhisay.
Markaan arkay in Habar Jeclo Siilaanyo iga raacsan tahay, dee waxay noqotay.
Maya, bal xagga marka dhinac laga eego, mucaaradii jirtay oo dhami waxay ku dhacaysay adiga iyo Asad bay idinku dhacaysay. Marka in mataqaanaa yani dee daw baad ulahayd mataqaanaa in
Asad wuu la dagaalay Siilaanyo markii soo bixitaanka. Mida kale, xoolo xoognana waa nalagu khasiray, xoolo xoognana nalagu UCID maba timaadeen meesha.
Waa sidaa wey, waa sidaa. Waa sidaa. Asadna waxa weye waxay isu arkaysay inay dee mucaaradka mucaaradkii dhabtahay Cigaal yani la dirirayay ay ahayd maqsuunta. Marka in jambiga laga soo boodo, cid aan soo halgamin ay meeshii timaado, xoogaa waxay idinku abuurtaasu yani soo maaha?
Maasad.
Kulmi oo kale markuu yimid dee, isagoo oo Kulmi oo Asad yani sidee baa xisbigii saldhiga soo ahaa mucaaradda u ahaa mar qura uun mataqaanaa uga baxa meeshii oo xisbi cusubi ama urur cusubi uu yimaadaa oo xisbigii u noqda?
Dee idinba waa joogteene.
Iyo waxyaaba taasna waxyaaba ku kalifay.
Waxaan ku yidhi Habar Jeclo waa qaybsanta.
Waa sidaa wey.
Aniga Siilaanyo dee qaybin Habar Jeclo, let's face the fact, Habar Jeclo waa qaybsanta. Xadkii ugu weynaa ee supportka noo ahaana presidentkii buu noqday, maalintiiba waa naga guureen, soo ma garan?
Oo ahaa yani Awdal.
Oo Awdal waynaga Ciise iyo Gadabuursi.
Inta xilligii Cigaal Asad bay ahaayeen.
Asad bay ahayn completely, ninkama baydhsanay.
Waa Factor muhiima taas.
Ha, dabeetana midharkii kale ee dadyowga kale inagula jirayna mid walba reerkiisu noqday, waa la qaybsamay, cidlo baanu fadhiisanay. Habar Jeclo waa qaybsantay. Marka Habar Jeclana dee abtigii bay iga raacday.
Adiguna markaa maxaad samaysay?
Anigu dee Siilaanyo la dagaalamee.
Abtiga waad la dagaalamtay adigu.
Siilaanyo way la dagaalamay, waa riday. Dee anna mar baa riday.
Adoon baa
Dee markaa waa shar walba.
Markaa Garadag baynu isugu nimi.
Garadag dee mase waan dhisayey marka.
Waa dhisaysay.
Muu rumaysan ilaa aan anigu idinkuma iman Garadag. Soo saa uma adugu Garadag iskuma iman. Markii dambena caawo kalaan aroortii baan geedkii tegey, waan hadlay. Horta Suldaan Cabdilaahi baa gurigii uu ku jiray xagga Sacd Yoonisku ku jiray baanigii tegey. Siilaanyo iyo wax iyagii oo dham way isugu nimi. Markaasaan isaga annagoo heshiisaanu garoonka aanu nimi, geedka ku soo noqonay. Marka isaga waxay ahayd dee haddii Habar Jeclo dooratay Siilaanyo iyo aniga Habar Jeclo Siilaanyo dooratay, Dee meesha waxba iima yaalin.
Fair enough.
Marka waxaanan u support garaynin markaa ma jirto. There was no objective inaan ka soo horjeesto.
Absolutely. Guddoomiye, arrin baan doonaya inaad ra'yiga ka dhiibtid. Kulleyba arrinkaasuna dee mataqaanaa waxyaaba badan baad tixgelin doontaa. Guddoomiyaha guurtaa tahay hadeer. Dee golaha guurtigana ujeedooyinkii loo sameeyo adiga ogaa. Waa institution aad iyo aad muhiim u ah. Waxyaaba aynu Somaliland haddaynu nahay kusoo kordhinay weeye siyaasadda Soomaalida. Waa tii xitaa nimankan la yidhahdo South Sudan ay inoo yimaadeen oo dee inaga qaateen afkaar mugtuunta. Sidee baa miyaan u baahnayn ururkaas, institutionkaas reform u baahnayn?
Ma u baahan yahay in mar
Xageese laga geli karaa reformka iyadoo aan la is eedaynaynin oo mataqaanaa cidna cid far ku taagaynin? Sidee bay kula tahay? Odayna waa tahay maanta, taladaadu waa muhiim, maanta taladaadu waa muhiim.
Guurtidu iyaduna isdissolve garayn mayso.
Haye, yani iskala diri mayso.
danteeda Iyadu iskala diri mayso. Cid maanta challenge garaysa jiritaanka guurtida ama reform house na ma jirto. Systemkan maanta inoo yaala, guurtidii iyadaa aqalkii kale ka popularsan hadda.
Waa sida.
Mushkiladuba waxa weeye gurigii labaad ee la doortay iyadaa ka popularsan oo dadku ka jecel yahay.
ee la doortay
Waayo laba dhalinyarina meesha way ka buuxaan, way iska kori doonaane.
Way yimaadeen, Waa saa wey.
Iska kori doonaane. Marka aniga waxay ila tahay guurtidu iyana iskala diri mayso, in mar lagu celiyana waa waajib oo new spirit iyo xubnahan xubno ka majiirsan oo ka wanaagsan baa iman laha. Hadda ma ogtahay labada gole ma kala waaweyna?
Ma kala waaweyn hadda.
Ma kala waaweyn.
Ma kala waaweyn.
Marka there's no point in waxay laba inay laba jirtaba.
Dee Ama waa in golo qudha la iska dhigaa.
marka saa loo eego. Ama waa in hadba dadka dib loogu
ama waa in dadka dib loogu cesho oo ay soo xulaan Raggii hore oo kale ah.
oo la soo xulaa. Raggii hore. Marka waa iska bakti hadda. Aniguna waaba iga dhatay dee.
Ha, laakiin taladeed kaga tagtaa loo baahaya qudhaadu.
Taladu waxa weeye war dadka diba loogu cesho. Anugu wax kale ma
Go-aanka waxaa qaadan karaa markaa madaxtooyada miya?
Ma madaxa ma qaadan karo.
Go-aanka
Wuxuu samayn karaa goor uu wakti 6dii sano ilaa 6 sannadoodba mar bay galaan. Marka doorasho la galaba iyana way isaga kordhaa.
Way soo kordhaa.
Ha, waxay u baahan tahay in madaxweynaha markaa jooga inuu geesinimo la yidhi Yidhaaho, war dadkan dib ugu celin.
la yimaado.
Haddayse mugdar kala diri karo.
Ma kala diri karo. Xilligaa ay waqtigooda dhan yahay.
Iyo markay ay iyadoo 6dii sannadood ka dhamaatay inuu yidhaaho dadka dib lagu celin, anugu si kale maarko.
Salaam Maxamuud Aadan, aada iyo aad baad u mahadsantahay adeer. Yani kulleyba dee wax badan baynu dhex marnay.